Live aan ku jirnaa. See tahay, Adaane?
Good.
Ya.
Ma fiican.
Baryahan shaqooyin badan baa ku jirtay. Addis Ababa nooga waran, waxa ka socda.
Addis Ababa waxaa ka socda shaqooyin badan oo Soomaalida Oromada dhexdooda, Oromada iyo Axmaarada dhexdooda, dowladdii cusbayd iyo baarlamaankii oo dib loo furayey iyo xukuumad cusub oo number yar, haween iyo rag isla eg, waxba mooshinno badan baa socday. Muxuu ahaay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Innaga laakiin dhacdooyinkeenna waxay u badnaayeen toddobaadkan mucaaradka Etoobiya oon is aragnay, mucaaradka Oromada, jabhaddii OLFta, jabhaddii kale Sidaamo, jabhaddii kale Gambeelaha, saaxiibadan Canfarti, dadkaasaanu mashquul isku ahayno, isla qiimeynayna xaaladda.
Heshiisyadii hadda ugu dambeeyey ee dhacdhacayay maalmahan, buuqaq badan baa socday. Maxaad nooga sheegi kartaa heshiisyada socda?
Heshiisyadeena innaga iyo Etoobiya way soo dhow yihiin. Usbuucyadan diyaar garayntiin baa lagu jiray, Allahu mustacaan. Laakiin heshiisyada dhacay waxaa ugu muhiimsanaa Oromada iyo Soomaalida, khilaafaadkii xuduudaha, islayntii, eedihii la kala tirsanayey. Labada isbuuc u dambe si fiican bay u socdeen. Maanta xataa shir baa socda magaalada oo odayaal odayaal iyo shacab shacab ah, oo ayna siyaasiyiinta innagoo kale iyo jabhadaha kale iyo xukuumadaha ayna midna joogin. Marka magaalada Addis Ababa airport agtiisu ka socdaa, natiijo fiicanna keenan baan filaynaa.
Horta waad bixi, dagaal baad muddo badan ku jirteen oo la faadilaya, waqtiyo badan oo kala duwan baa lasoo maray. Waxaan rabaa inaan maanta shucuurtaada inaan cabiro. Gudihii waad aragtay jaaliyadihii basay usoo dhaweeyeen ONLFta. Haddana in waqti dhow heshiis la saxeexa ayaa dhici doonta. Bal shucuurtaada iyo saa feel garaynaysid iyo say kula tahay, bal wax yar ka yar hadal, because maalin walba waxaa lagu weydiiyaa su'aalo khaldan.
Waa Sax. Horta soo dhaweynta aad baan raalli uga nahay dadkii Soomaalida meel joogaba. Jabhaddii imaatinkii iyo booqashadii gobollada aad bay usoo dhaweeyeen, aad bay ugu farxeen. Isbeddel bay filanayaan, horumar bay filanayaan, guulay filanayaan, wax weyn bay jabhadda ka filanayaan. Taa waxay ku caddaynaysaa jabhadda wax weyn inay u dagaalamaysa, wax weynna laga filayay, ama taageero badan ha hesho ama yna helin, laakiin wax weyn dadka Soomaaliyeed, hashi dabala oo kale, dabala gooji ama ha goojin, guwa geela dhali maan kugu tirin buy, yani hal dabala buu lahaa. Jawxay ama xoog badnaan ama xoog badnaan, inaad xorriyad keentaan, inaad guul keentaan, inaad horumar keentaan yaa idinka sugeyn. Dadka Soomaalida saasaan u ahay. Marka tii bay soo dhaweynayeen. Marka in lagu xusuusiyo waxaad u xilsaaranta wax fiican wey, oo aad maaragtay dadka aad muraayad ka dhigato say ku arkaan Etoobiya, Soomaalida, dadka Geeska Africa, caalamka. Waxay shacabkeen wuxuu u sheegay jawxo inay tahay damiirka dadka Soomaalida, xuquuqda Soomaalida ku maqan, sharaftooda ku maqan, wanaagooda ku maqan, in wanaag lagu tuhmayo. Marka aad baan raalli uga ahay. Waxaa la soo dhaweynaya waxaa weeye, waxaan dhiigga u huray dad badan oo loo dhibaateeyey, ee xoolo badan ku baxeen, ee xabsiyo u gallay, een u qaxnay, ee naftihuro badan u shiiday, gabdhiyo wiilal u shiideen, aan curanin. Wax weyn inuu ahaa jawaabta shacabkaad ka garanaysa. Ta kale, muddadaan soo dagaalamaynay meeshaan gaarnay, anigu aad baan raalli uga ahay. Qadiyaddeena markaan dagaalamaynay dhinacay u socoto oo la garan lahaa, ma xagee la dhahaa, maabkeenna, magaceenna, meelaan la soconno, Etoobiya waxaan ka doonayna, Soomaali weyn, Soomaaliya, waxba waa la kala garan lahaa. Marka shay bay yeelatay qadiyad dad Soomaali a leeyihiin oo ay ka talin doonaya, oo xuquuq siyaasiya doonaya, oo madax bannaani doonaya, oo dal iyo dad isku yaalla ah, oo wax wada doonaya inaan nahay 20 iyo dhowrka sano. Waan taasaan sugnay, way sugnaatay. Marka haddaan dagaal dheer soo galay, meeshaan soo gaarnay meel fiican wey. Dadka Soomaalida waa isla haysanaa hadda. Soomaali weyntii, Soomaalida ku nool Somali State ama Ogaadeniya ku nool, Soomaalida Ogaadeniya way la haystaan maanta dareenka ku habboon marxaladda. Iyaga jawaabta isku page bay akhriyayaan. Marka waxaan u dareemayaa meel waddooyinku isku soo wada darsameen oo hal waddo la qaadayo, maamulkii aanan kala ra'yi fogeyn, shacabkii aan isku ra'yi nahay, jabhaddii ay isku ra'yi tahay, sida Etoobiya loo akriyayo, sida danteenna loo akriyayo, sida Geeska Afrika loo akriyayo, inaan iskaga mid ka nahay.
Waa gartay. So Adigo dareenkaaga?
Ani dareenkayga aad waxaan inaan shaqo weyn qabanay baan u arkaa, inaan derbi adag duleelinay baan u arkaa, in markaad eegto wufuudda gobollada aadaysa iyo shaqadan Addis Ababa iyo Jigjiga ka haynay, very important. Marka wax fiican in dhaqaajiyeen, inaan fahanay jawiga Etoobiya, dadkeena inaan isfahanay, sidaan wax u qaban karro hadda inaan fahanay, waxa aan qabsan karro inaan garan karro hadda maanta, dadkeena isla garanayno. Arrimahaasaan ku faraxsanay. Marka anigu happy baan ahay. Kolkaan arrimaha heshiiskii soo gabagaboobaan, haddaan rabo busayaan iska qaadan, waan iska nasanaya.
Maxaad sameyn maalintaas marka heshiiskaas saxiixdaan?
Maalinka dhaantan tumiyada.
Waxa la yidhaha mar walba dhaanta mar walba socotaa la yidhaha, wax walba Ogaadeen iyo dadka Soomaalida Ogaadeen dhaanto un bay mar walba hayaan. Dhaantadaas aad ku tuuri haddana.
Dhaantada waxaa lagu cabiraa shucuurka. Waagii hore cultural dhaantada markaad cadhaysan tahayna waa la cabira, waa la ciyaaraa. Marka gabay cadhaa la tiriyaa. Markaad faraxsan tahay waa la ciyaaraa, waxaa la tiriyaa gabay faraxa. Markaad wax shukaansanayso waa la ciyaaraa, waxaa la tiriyaa gabay shukaansiya. Marka intaasoo picture bay bixin kartaa dhaantadu. Marka waa meesha maynaan lahayn journal, meesha waxay ahayd lagu cabiro expressionkeeda.
Wax walba
Marka expressionka markaad dhaanta waa waxaa weeye maximum expression wey.
La sameeyo.
Yes.
So waa ma gabayda horta?
Ma gabyano, laakiin gabayda waan jeclahay, waan dhadhamiyaa, waan laga yaabaa inaan xafido, qaar ka xafido gabayada iyo geeraarka iyo heesaha iyo dhaantada. Midhaha murtida Soomaalida way aad bay ii dhaqaajisaa, waana kala jeclahay kii tii maaragtay, midda siyaasiga ah ama midda nationalismka iyo midda artska quruxda badan ee ama jacaylka ama nature ka sheekeynaysa, waan jeclahay.
Gabay ma garan kartaa hadda aad shucuurtaada ku cabirtid ama hees?
Maalinkaas maalinka waan sheegi doonaa. Mar kasta oo xaalad jirto gabay baa igu soo dhaca maanta. Marka maanta maadaama aan preparation ku jiro,
Diyaar ma tihid maanta?
Diyaar mihi.
Okay.
Markay natiijadu timaado yuu kuu soo bixi. Markaad guulaysato waxbaa la yidhaahdaa, markaad guuldaraysato mid baa la dhahaa, marka aad muxuu ahaayey faraxsan tahay, marka aad cadhaysan tahay, marka aad naxsan tahay. Marka
Aniga baryahan madaxay xanuunaya markii aan arko labada cishay ugu dambeysay.
Maxamed ku xanuun?
Dadkii markaan arkay.
Jigjiga miya?
Hajijiga.
Hay.
Markaan arkay dhaqanka siduu yahay.
Dad dhuudhuuban oo miya waxaad ka naxday muxuu ah?
Waxaan ka dhaxay laba wax. Waxaan usoo halgamayna oo almost aan arkayno oo la taaban karo, iyo dhibaatada dadkan iswada haysta ee qof walba uu interest gooni ah uu leeyahay.
Uu daba socdo.
Uu daba socdo. Magaalooyinkii iyo dhulkii oonan dhisnayn.
Jigjiga sooma dhisna?
Jiyo hadday dhisan tahay, biyaha ku qubaystid xitaa ma helaysid. Waa inaad aad isku shubtid, dusha isaga shubtid. Musqulahooda haddaad aragtid waxa weye waad yaabi dadkii. Laakiin waa waxyaabaha aan arkay. Laakiin waxaa iga sii waxaa iga waxaan ka cabsanaya qof oday ilaa iyo kawiil ilaa ka ugu weyn, waxaad u malaysaa qof walba in uu dan gaara uu leeyahayo, danti guud ay noqotay mid aan xasaasi ahayn.
Waxyaa cudurrada laga dhaxlo horta dadka danta gaarkaa daba ordaya waan kuu sharxay, waxa laysku haystana waan kuu sharxay. Wuxuu ahaa hadda degmooyin baa laysku haystaa, anaa shaqaale laga dhigi, guddoomiyaa laga dhigi, xafiis hebel baan qabanaya. Shaqo aan degmo ahaynba ma jirto, shaqo aan degmo ahaynba ma jirto. Markayna shaqo aan degmo ahayn jirto,
Ha iska wada waayo shaqooyinka degmada waan.
Marka dadka waa la gaajeeyey, waxaa lagu gaajeeyey shaqooyinka o dhan baa laga xidhay, waxaa laga xidhay resource kale ma laha. Waa hal one resource. Haddaad aragto ardayda Jigjiga joogta, waxaan ka qaaday research baan ka sameeyey, 80% waxay barteen accounting. Maxaa accounting baro? Markaan waxay dhaheen inaan degmo ka shaqeyno, lacag xisaabino, intaan shaqadaan baa banaantaa ama soo diyaarin. Marka entrepreneurs ma jiro, ma jiraan kambaniya dadka loo shaqeeyo, ma jiro ruux company samaysta ama warshado ma jiraan, engineer looma baahna, Maaragtay, shaqooyinka beere waaweyn ma jiraan, mishiino badan oo lagu shaqeeya ma jiro. Waa la isdaba wareegay, waa xafiis in lacaga taalon baa fiilo loogu jiraa oo laisku haystaa. Marka waxaa leeyahay, dad rabta aygaaga inuu ku jeclaado, waa inuu gaajaysan yahay. Hadduu aygu markuu gaajaysan yahay, maanta o dhan kuu wareegaysaa, intuu saas dhihi lagu kaa dhunkan, xaggan uu kaa wareegay, markuu dhirga halkaas seexan kuma imanayo. Marka isticmaalku wuxuu yaqaanaa dadka in la gaajeeyo. Dadkeena oo la gaajeeyey, hal shaqaa degmo walba ka bannaan waa 15 ruux oo guddiga degmada la yihahdo. 15-kaasi dadka oo dhan, degmada u yar baa 10,000, 5,000 ku nooshahay. Marka intay shaqa ka helaysa? Waa la is wada haystaa. Ree hebel baa loo badiyey, may ree hebel baa doorkii hor qaatay. Marka dadka waa designka siyaasiga ee dhaqaalaha, sida loo designka loo dhaqaalaha loo dejiyey yaa dadka risiqi ku cidhiiriyey. Hal el hal bakeeri wax ku jira, bakeerigaas la isku haysta. Waxaa kusoo haray individualkana, danta caamkaa dembi bay wahay meesha. Maxaana laga damcay haddaad tidhaa aniga waxaasa iga maqan inaad tidhaa mooyaane, annaga haddaad tidhaa dembiilaa tahay. Ethiopia dadka waxay ku samaysay, ruux hadduu annaga yidhahdo, dadkanaga hadduu yidhahdo, dhulkanaga hadduu yidhahdo, hadduu jamac iska dhigaba fartaa ku goda. Markuu aniga, aniga iyo ilmahayga iyo aniga lafahayga, aniga, aniga inuu dhaho wey. Tanna waa cashirkii gumaysiga. Waxaa weeye ruuxna mas-uul kama tihid, dareen guud uma xil saarid, kama hadli kartid. Waxaa lagu yidhi beri waxaa dhacay 90 iyo dhowrkii, waxay bilaabay EPRDF markii jirtay, Ihaadigta la dhihi jireen, National Army xataa ayna samayn. Intay ninka qabtaan, qolamaa tahay, iska daa wax hoose ninkii ku yidhaha ogaadeen baan weydiin, annaga ogaadeen weydiin, hoos u dhaadhac bay ku dhahay. Xataa wax yar guud inaad sheegato lama ogolo. Qabiilka meel hoose hadaad sheegi weydo waa kibirsantaa la dhigi. Annaga kililkanaga haddaa, shacabkanaga, Soomaalidana haddaad tirahdo, oo ninkan waxbaa ku jira, hala geeyo godkii dadka lagu soo marin jiray oo lagu soo marinaya, waa lagaa soo shubaya. Marka waxaanaad aragtid tarbiyadan aad aragtid oo tarbiyadii isticmaalka, waxaa weeye inaan ka shubno weye dadka.
Sidee looga shubay?
Waxaan uga shubaynaa dan caamaa laga hadlay, mas-uul caamaa imanaya, dhibaatooyin guud baa la xallin, speech ama warbixin guud baa la jeedin, dan guud baa laga hadlay, go'aamo guud baa la qaadan. Waxa guud way baranayaan marka. Laakiin haddii go'aan kooxeed iyo go'aan shaksi iyo go'aan tuulo iyo go'aan reer iyo go'aan qof in lagu jiro, dadka hoosun bay u socon. Marka waxaa la rabaa leadership. Waxaa la yihi, Carabta waxay tidhahdaa dadku meliga diintiis unbay qaataan, meliga markaa haysta diintiis uma dadku qaataan. Soomaalida waxay tidhahdaa awrka hore, awrka dambe ka hore saanqaadkiisa. Saantu maaha tan dusha laga saaro, saanta waxaa laga wadaa lugta suu qaaday, kaa hore suu lugta u qaaday mukana u qaaday. Marka haddii madaxdu ay dadka tooshka meel fog ugu qabato, udhahan buurtaas ma aragtaan, haa, halkaasay fiir, haddii lugaha lagu qabtaan lugaha bay fiir. Marka waxay u baahan yihiin political orientation, garaadka siyaasiga dadka in la dhiso, sababtu dhaqaale wuxuu yahay in la baro, sababta midnimo la'aanta ay dhibaatada ay leedahay in la baro, midnimada guusha ku jirta in la baro, dad midaysan inay arkaan, go'aamo midaysan inay arkaan, mashaariic si midaysan loo sameeyey inay arkaan, shirar si mida. Marka maskaxooda iyo qorshahooda waxay ku darsanayaan wax guudna inuu jiro eenu meesha ka maqnayn. Dadkeena qaar badan hadda waxay u yaqaaneen waxa guud ruuxa ku jira, ruux loo faro iska yar dhaandhaan oo maarata ruux saaqida horta aniga aniga ayay dhihi waaye. Bal u fiirsa dadkeena hataa si qof
Hadda tusaalahaas waxaa ahba magaalooyinka yaryaraa bay isku wada haystaan.
Tuulo yaraan weli la dhisin oo qabalee laga dhigi doono, laba saddex ruux baa laga yaaba degmada in looga shaqaaleeyo. Qabalaha lama waabwaabayaa laysku haystaa, sababtoo saddex ruux ma wax shaqa wax lacag oo lasoo gelay saddexdaa ruux ee shaqada heli doonto wey. Dadkiina way baahan yihiin. Waagii hore ninka u shaqeeyay Ethiopia waa laga carari jiray. Aniga wadankeena ugu dambeysay ninkaas gaalada u shaqeeya waa la dhihi jiray oo xabashadu turjubaan u yahay oo diiniyanna ma fiicno, dhaqaalaha soo galana nadiif maaha la dhihi jiray. Hadda waa laisku laynba. Waxaad arkaysa saylid la isku laynayo, saylid 2 riyaadoo la gadayo, maxaa la iskaga lay oo gebigooda 50 bir la siinayo oo 5 bir laga dilaalayo yaa la isku lay. Reerkanaga xaggiisa ka timid baad gaday baa lagu dhihi. Magaajada weli ceeb ka badan baad aragtay. Afar laba riyaada qoobab yar ku taagan oo sakaraada gebigeeda 20 kiilo ka yar. Marka designkan waa designka isticmaalka ee dadku hadday dhaqaalo yeeshaan, hadday gaajada ka xoroobaan, xukunka gumaysigana way ka xoroobaan. Hadday ka xoroobaan xukunka siyaasiga ka yani madax banaanidana way gaarayaan.
Mid kaloo mar walba ay dhibtaa oo dadku ay inta badan ay ka sheekeeyaan, waxay dhahaan qofkan waa reer baadiye.
Qofkan waa reer miyi, reer baadiyaha iyo xoolo dhaqataduna waa waxa keliya waxa ugu badan ee dadkeena ku survive garoobay, oo Maraykanka iyo Canada iyo Yurub iyo meel walbana xoolo dhaqatada waa dadka ay qof walba uu baryo oo siyaasi ah Taageer, lacagta waddan kastana ay ku xiran tahay.
dadkanu yahay oo yidhahay taageer. Xoolo dhaqatada iyo beeraleyda.
Annakana Xoolo dhaqatadeeni noogu waa incomekii ugu badnaa ee waddankii soo gelayay ee naturalka weligeen ahaa.
waan yasnaa.
Dadkii waa laga push garaynaya, waa laga fogeynaya, waana lagu caynaya. Waa science, iyagu way yaqaanaan weatherka, way yaqaanaan sida wax kasta lagu sameeyo.
Si xoolaha loo dhaqo.
Ha, wax dadka ugu cilmi badan weeye, dadka ugu xun la badweynayana weeye. See dhaqankaasaan u bedelnaa?
Horta ereyga badow waa af Carabi. Carabtu way ku faantaa badwiga. Ninka Carabka hadduu ku yidhaha badwi baan ahay, respect u dambaysu waa geesi, waa deeqsi, waa gabyaa, waa la ixtiraamaa, waa nin sharaf leh, waa nin diin leh. Innaga laakiin Soomaaliya markii la keeno badow in lagu dhaho, nooc waxaa loo akhriyay doqon, doqon kuwa aan waxba garanaynin baa tahay. Mid iska qayilayo magaalada Jigjiga joogan, weligii bihi laki baran oo ABC garanayn oo qayilayo, jaad isyaar caloosha intaa leeg tahay oo wax ma qabta oo idle ah, yaa badowgaa xunkaa ku dhintay. Saacadday Jigjiga cadceedu dhacdo ma yaqaano iyo saacaddii soo baxday, roobku xilligu diina ma yaqaano, wax production uu soo saari kara ma jiro. Cid kale badow buu ku leeyahay, wax uu soo siyaasad, dhaqaale midna ma soo saari karo. Markaas dad marka meesha hadda inaga saxaafad madax bannaan bayn lahayn moogta. Marka badwiga Soomaalida dhaqaalaheedu xoolo dhaqatadu ku xidhan yahay. Badwiguna waa dadka aan magaalada deganayn ee guurguura, af Carabi badwiga. Inaga reer miyi, miyi waa meeshaan magaalo ahayn ee laga kici karo, laga guuri karay. Dadka ugu sharaf badnaa ee Soomaalida miyigay ku noolaan, ee gabayga sameeyey, ee diinta bartay, ee dhulka ballaariyey, ee xoolaha dhaqday, ee Soomaalida adduunka iska celiyey, ee dhulkooda maarata ee madaxa banaanaan jiray, ee kibraaniga ahaa, ee isla weynaa, ee deeqsiyiinta ahaa, ee gabyaaga ahaa, ee diinta bartay, ee magaalooyinkan waaweyn dhisay, xadaaradda dadkii sameeyey, civilizationkan, dadkaa reer miyiga ahaa. Waaxid afar erey oo jajaban soo bartay maayiman wuxuu dhihi ya wuxuu dhihi badow. Marka si scientifica uma qeexna badownimada iyo reer miyinimada ceebta ay leedahay. Wuxuu ka wadaa haddaad jidka magaalada sida loo gooyey iyo ashyaada magacyada bakeeriyada magaalada lagu isticmaalo, magacyada haddaad aqoon miyiga, isagoo alaabta magaalada miyiga lagu yaqaan inuusan aqoonin baa laga yaabaa, sida dhil loo qorto, sida manuunka loo qorto, sida gaawaha loo qoro, sida biraha loo qorto, sida midna ma yaqaano. Marka weelashan biro yaryar iyo warshado yar baa lagu sameeyey, maxaa ka macnaa? Wax technical loo sameeyey wey. Marka Soomaalidu qeexidda erey bixinta badow ama erey bixinta miyi way ku khaldan tahay, saxna ma aha. Heer waxaa la gaadhay dadka in la iscaysiiyo oo isla nacsiiyo, inta badow lagu dhihi lahaa waxaa ka tanaasul, iskalsoonida laga qaado, miyi reer miyi baa lagu dhihi. Marka ruux soo istaago oo aniga beri waxaan arka qolo Nogob wax ka sheegaysa, Nogobi no, anaa Nogobiyaa dood ka qabaya soo istaag. Yes, I am Nogobi, kumaa dood ka qaba Nogob shib baa la yidhi. Marka haddii aad iska yar cayb noqoto, aad iska yar cabsato, haddaad iska yar cabsato, waxaad arki dad marka inuu miyiga ka yimid ceeb u haysta. Dadka ugu cilmi badan baa miyiga maarata ku xidhnaa. Aan waa walba miyigaan iman jiray, iskuulkan ka tegi jiray, miyiga wuu ila macaanaa, siduu ila macaan yahay. Marka reer miyinimadan la sheegahayo doqonnima la qarinaya, qeexiduna sax ma aha. Miyigeena miyi sharaf lu ahaa. Hadda waxaan ka xumahay magaalooyin badan baa miyiga laga sameeyey. Environmentiga isbedel weyn baa ku dhacay, xoolaha iyo daaqeenkii iyo dhirtii iyo ugaadhii ku noolay iyo waxa la yidhaahdo badqabka deegaanka ama badqabka bey'ada, xayawaanka iyo dhirta iyo cawska iyo way isu dheelitiran, isku nool yihiin. Haddii mid kamida la jabiyo wuu daadanaya. Marka environment waxbaan ka yar bartay anigu. Marka lii sheego magaalooyin qaar meelaha laga sameeyey, aad baan u naxaa khatarta ku environmentiga. Hadda environmentigeena miyiguna waxa weeye waa aad uma xoog badno, waa dhulka semi aridka la yihahdo. In xoolaha badan inagu ku faanan waxyaabaha desertiga keena kamid yihiin. Geela ugu horeeya, geelu waa waxa ugu badan ee desertification ka sameeya. So neefkiiba maalinkii wuxuu cuni karaa 30 ilaa 40 kiilo ayuu cuni karayaa. Marka Oo dhir ah oo geeda maalin daa'ina. Marka kuma geel dhibaatadaas ay leeyihin. Calaa reer miyigeenna, miyigeenna waa miyi sharaf leh. Hadda anu qofkaan isku aamini lahaa intaan sir u dhiibto iyahayn la reer miyi buu noqon lahaa. Waaxid iska qayilaya duhurka markuu soo galo qaadka oo Soomaalida rijijiyo, waa dadka waa la waayaa. Waxaa inaan odayaal iyo qoryo la shiraan dabacnay, kolle waa la fadhiyaa, kolle lama soo toosin. Subaxii baa amin horan soo kacay.
Marka la waayo.
Ma ogtahay, marka goor baa laydin helaa waayo. Marka kolle haddaad fadhidaan qaadku laguma dhex shaqeeyaan wey, isagaa la respect garaynaya, waa la cunayaa sidii isagoo diin la baranayaa muqadas, waa la qayilaya. Kolle isaga baa lala suxsan yahay, waa la jiifaa. Marka goormaad shaqaysaa sidaada? Calaa ayi xaal, reemiyigu dad sharaf la weeye. Dadka beeraha cuntada Jigjiga la soo saara wey timaada, cuntada magaalooyinka timaada, xoolaha burburan artay Hargeysa iyo Berberiya laga dhoofiyo, Xamar iyo dadkaas soo saara.
So dhaqaalihii waddanka wey.
Populationkeena 75% bay ka yihiin. Marka annaga reemigaas la socona, reemigaalka waxay iska taraan arag.
Su-aal qof kusoo qoraa meesha jirta oo dhahay wada hadalkii. Laakiin kan waxaan u talagalnay in informal conversation. Caddaani muddo wax badan baan ka bartay. Marka waxaan dhahay niyo bal waxyaabaha aqoontaada ah ee kala duwan aad maalin walba ii baraysid, bal dadkii aan la yara share garayno. But laakiin su-aashaas Wada hadalka qofkii su-aal qabana wuu soo qori karaa oo waan weydiin karnaa.
Wada hadalka. Su-aalaha.
Laakiin waxaan doonaynaa inaan ka dhigno mataqaanaa wax Open ah oo just isbarasho oo kaleeto oo aan fadhigiina idinla fadhino.
open ah.
Rag odayaalo oo badan ayaa xaggan hadda nagu soo biiray, iyagana hadday wax su-aala qabaan wayna weydiin karaan. Marka su-aashaas u yar taabo.
Su-aal laka cabsan mayno maanta, midaan celin, midda geela ku saabsan iyo midda ku saabsan miyiga iyo wixigaas iyo siyaasad iyo dhaqaale waan ka hadlaynaa intaan garanayno ama siday nala tahay. Anyway, wadahadalku waa dhow yahay, maalmo gudahood soo afjarmaya.
Insha Allah.
Insha Allahu, yani ama saacado gudahood baad war weyn ku maqli doontaan insha Allahu. Waxyaabaha wadahadalada aan laga sii hordhicin, waxaasaa soo bixi doono lama yidhahdo wadahadal. Diblomaasiyiintu markaas kale telefoonada xataa way xidhaan.
Waa sax.
Marka wadahadalku soo dhow yahay, diblomaasi walba telefoonkiisa wuu xidhaa, interview idaacaduhu diidan yahay. Marka annagu aad u cabsan mayno, waxba xidhi mayno, laakiin in yar baan idiin bujinaynaa. Intaa yar waxaa weeye saacado gudahood baad war kale ku maqli doontaan insha Allah.
Insha Allah. Telefoonkaaga maalintii wuxuu dhacaa 100 mar ka badan oo kumanaan buu marmarka gaariga gaaraa. Qof walba oo kula soo hadlaa dadka kuma ogee, waad la hadashaa, waad u jawaabtaa. Dad badan baa kugu calaacala oo ay gabdho u badan yihiin. Annaga xitaa gabdhaad dhahdaad qofkan baa dhibane la hadal. Qolo hadda telefoonkaas saas u dhacaya waa laba telefoon, waa isagii ma joogsanaya maanta ley. Maxaa ku motivate garaynaya oo ku khasbaya ama mar dadkan aad qof walba uga dhegaystaa dhibkiisa, danna aad uga hadashaa, aad u waanaysaa, aad gabdho badan oo xanuunsan ama maalin walba qaar aad hadashid aan ogahay? Wax yar taa kaga hadal.
Waa Mas-uuliyadda xilkay naga saaran way dadkeena. Intaasoo dhan baan kala maqnayn, weliga teleefonkeyga mayna si fiican u helin fursad, mayna ii helin aan la hadlo, anna aan la hadlo. 24 sano ka hor yaa magaalooyinkeena igu dambeeyay. Aniga waxaa 95-tiiba Qabdaare magaaladan arkay igu dambeysay Qabdaare ahayd. Jigjiga waxaa igu dambeysay 94-tii, Dhagaxbuur waxaa igu dambeysay 94-tii, Godi waxaa igu dambeysay 94-tii. Marka muddaanu kala maqnayn magaalooyin badan. Dadka marka iyagoo dowlad hoos jooga oo maamul hoos jooga, gumaysi hoos joogay, waxba umaynan sheeganayn. Dadka responsibilityga direct ee dhaqaalahooda iyo nabadgelyadooda iyo waxbarashadooda iyo maxkamadahooda iyo caafimaadkooda mas-uulka ahay inay wax weydiiyaan ahayd, waxba mayna weydiinayn. Markay ogaadeen aan Addis Ababa nimid, teleefonkii ugu horreysay aan qaatay 5 beri markaan haystay, maalinkii 1000, 2000, 1500, 3000 intuu dhexaysaas ugu haystay. Maalin baan qoray hal magaalo iyo 398 ruux iga soo waceen. Magaalo weynin haddana. Marka ruux walba wuxuu doonaya inuu su-aal ku weydiiyo, wadahadalka xaguu maraya kow, Maxaad filaysaan? Laba, maxay noo ogoshahay Etoobiya? Waagii sidaas waa la dhibaateeyey oo waxaasaa laygu sameeyey. Qodobada ugu badan ee xusaan taa weeye. Marka waan la xaliyay.
Codku aad buu u gaaban yahay bay leeyihin, marka kor yar qaadno codka. Haye.
Marka dadka in laga dhegeysto weeye. Mas-uulka waxaa ugu horeysa dadkaaga inaad qalbigooda dhegeysato, shaqadiisa, qalbiga shaqadiisa inaad dhegeysto weeye. Waxa ugu daran ee ay ka xanuunsanayaan, waxa ugu daran ay markaa ku hamiyayaan, su-aasha isbuucaa joogta, dareenka isbuucaa jooga, deegaanka xanuunka ugu badan, dadka ugu badan ee dhibaato sheeganaya ama dadka ugu danayn badan danta guud fikirkooda, sawiradaas ururiyaa. Marka waxaan ka helaa kow cabashadooda, taladooda iyo inay relief dareemaan ood ka dhegeysato dhibaatadooda, aad ka dhegeysato si ay ruux inay u warrameen ay u dareemaan. Way degi. Dad badan oo trauma hayso ee la soo hadlay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, muddaan isla xiriirayna, way degeen, meel fiican bay marayaan. Marka saasaan u dhegeystaa. Dadkeenana waxaad garan dhibaato kastoo lasoo mariyey inay dareenkoodu fiican yahay, inay goobonimada iyo soomaalinimada jecel yihiin, inay xorriyadda jecel yihiin, inay jabhad taageersan yihiin, inay ku hamiyayeen oo sidaa yeela, waxaa la yeelaa sidaas, talooyin bayba sii diyaarsanayeen iyagoo shaqo weyn ku jira iyo talooyin ku diyaarinaya idinkoo. Marka talaan ka helaa, dareen baan ka helaa, waan la socdaa. Aniga naftay relief baan markaa maarata inaan shaqo qabtay, aan dadkayga ku xidhnahay baan dareemaya.
Waxaad tiri maalmo badan oo xanaaqsanayn baa jira oo ama maran xanaaqno ama mar wax noo yaro hagaagi waayaan. Markaasaad waxaad dhahdaa qof baa kula hadla, adigo adoo xanaaqsan adoo iga dhaqaaqaad telefoonka markaa qabatay, adoo degan baad igu soo noqotaa. Ma adiga talada lagu siinaya mise adaa tala bixinaya horta?
Marmar talo waa la isiiyaa, laakiin waxa markaaynu cadhaysannahay dadka waxay ka hadlayaan baa kala duwan. Mood kalaan galaan, marka mood kalay galaan, sheeko waddanka ka dhacday iyo qisa waxbaan weydiiyaa, environmentigii aan aqaana baa laygu xidhi, qisas baa la samayn, waa iga qoslin, marka halkaasay caradu ka baaba'da.
Waxaad siisay cod miya muxuu ahaa?
Oh no, hohobe.
Hohob buu ahaa. So dad baa soo wacaya, so ma rabno inaan telefoonadana soo wacayaan ka jawaabno, laakiin haddaad doonaysaan Ha, ma codkaa la maqlin baad tiraahda?
Soo qora.
Waayo, kor baan u qaadaynaa codka, waan ku maqalnay. Qadar Geelo, haddaad su-aal qabtaan waad soo weydiin kartaan su-aalihiina. Codka waxaan isku dayaynaa inaan kor qaadno, oon soo yar dhaweyno microfonka.
Soma dheereyn kartid microphone.
Maya, microfonka ma dheereyn karno.
Natural buu isaga.
Saasaan ku nahay haddeerto, waa iska tijaabaan iska eegno oo sheekooyin badan oo caddaan
Anu live ma kala badi live adaa markii horreeyay moogta.
Sheekooyin badan oo caddaan inooga sheekeynayay aawadiis baan u galay. Waxaan ku aragnay sawir aad adiga oo markaad halgamaha ahayd aad waday laga qaaday oo muddo dheer ka hor ahaa. Xaggee joogta sawirkaas?
Goor sawirro badan baa jiray.
Mid baad caan ku tahay dood aad u eg tahay mataqaanaa.
Duub aan duuban aan duub wato.
oo Duubka wadatid.
Oo ka waxaan 2006dii weeye. Dhul badan baan maray, gobolka Doolo, Qoraxay iyo qaar nabab ka mid ah, nabab ma wada gaarin, laakiin Qoraxay iyo Doolo intaasaan maray. Marka waxaan 2000 iyo bishii July, August, September, saddexdaa bilood gud ayay ahayd. Marka waaga dhulku iska fiican, barwaaqo ahaa, xuduudkuna uu yar furaa. Anoo muddo badan ka maqnaa waddanka ayaan soo noqday oo 97dii ugu dambeysay. Marka 9 sano kadib baan kusoo noqday.
Codka kor yar qaad dadka.
Marka 2 bilood wax ku dhow baan joogay, sidaas ahayd. Marka niman kaamerooyin badan wato, dhowr oo xubnihii ay nala socday ah, yaa dadka gaadaya. Mar aad daalan tahay, mar aad soo meel dhaadhaca buurley mar aan jiir ka jexin la socon la'yahay, mar la ooman yahay, mar la farxsan, intaa way duubeen. Marka sawirkaa exactly kaa ma garan, kaan dhaantaynay miya?
Adigoo cimaamad xiran oo lugeynaya.
Cimaamad
Waxaan weydiinayaa oo kaleeto, rag baa jira jabhad, rag badan oo dhintay, Allah u naxariistay, oo jabhad ahaa. Nin gabayo badan tiriyaa jira oo gabayo maaha, gabay iyo hees labadaba isku wada, wiil yar oo dhalinyaro ah. Hadaad xasuusatid, nala share garayn kartid.
Caadi maa kuwaas waxaa kamid ahaa
Oo markaad xasuusatid aad dareen rasmi aad dareemaysid.
Waxaa kamid ah Nafti Hure Tima Cadde, wiil yaroo gabayo iyo garaaro iyo dhaantooyin iyo heese isaga style gooni ah uu sameeyo, uu gobol walba kaga hadlay: gobol hebel wale kuma daayo, gobol hebel wale kaama haro, wale xabashiya meheble kuma daayo. Wiilka horta gabayihiisa aad bay ii saameyn jireen. Waxaa kaloo jira nin saaxiibka ah oo Iimaan Cubeed liyaada.
Iimaan Cubeyd.
Iimaan Cubeed waan isla socon jiray muddo 8 bilood, 7 biloodan isla hawlgelayn ani asago. Intaan ka dig meelahan aga dig intaan dariiq weli meesha maxay Marsin intaan ka wada tagnay ayaa waxaan tagnay Baali Gindir agteeda, meel meesha xaruusada iyo Soomaalida udhexaysa, xuduudka bartaasaan tagnay, meelaan Gindir ka fogeyn oo u jirta soo 40 kilomitr ayaan wada tagnay, waan kasoo wada noqonay gobolka Gobolka muxuu ahaa?
Ugu yar qaad codka.
Gobolka hadda maxaa la erer miyaa la gobolka Nogab baan ka wada shaqeynay, Fiiq hareeraheeda, dhulkaas oo aad u yaqaano. Marka wuxuu lahaa heeso fiican, gabayo fiican, aad buu dareen dadka luuqadda dadkeena lagula hadlo yaqaan. Shacabka caadiga ee xoolo dhaqatada hadda ee la caayayay luuqadda lagula hadlo. Marka maalin waxaan xusnaa annagu wada soconna magaaladan ka khudbaynay, 30 sane, 30 beri kadib baan kusoo noqonnay. Gabadh baana garatay, markaasay dhaanta noo qaatay, dhaanta isaga kula hadlaysa. Maalinkii hore ka gabiyey magaalada.
Ha, isaga gebiyey markii hore.
Gabadh gabyaa marka naga hor timid oo beer wada, caws ay beer kasoo qaaday wada magaalada Bermiil agteeda. Markaasay dhaanta u qaaday ay kula hadlaysa: Mada'dii dabka qaadee lagu diirsaday bay leedahay.
Kor u yar qaado. Madaadii dad qaatee lagu diirsaday.
Mada'dii dabka qaaday, dabka hubkay ka wada armiga. Mada'dii dabka qaadee lagu diirsaday bay leedahay. Maalin dambana waan kusoo noqonay. Qoriga dadkeena suuga iyo BKMK aad ma kala yaqaano. Wiil shahiiday oo Maxamed la dhihi jiro, qori silsilad la wato na hor socdo iyo saa isla gabadhii wey. Iyo waxay aragtay iyo saraakiisha suuga haysaay, waad salaamantihiin bay tiri. Suug waxay ka wadaa qorigeen silsilada le haysa. Marka maalinkii dambe la gabadh yahay waa sanad waagi dambena waan ku aragnay, waagi kalena waan ku aragnay. Marka waxay tiri raggii qumanaa ee aan guursan lahaana jabhad bay noqdeen, kuwa xil irmaanay sidaan anaa isu quurin bay tiri. Maxaad u guursan wadaa la yidhi, sanadkii hore meesha waan ku arkaynin, caagana baad joogtay. Marka waxay tiri raggii qumanaa ee ani ii qalmay wax dhintay iyo waxun aana heli karin oo duurka galay oo naasaynin wey. Kuwa meelaha taagan xil irmaanayskaana, xil irmaanis ma taqaana? Very weak man baa laga wadaa. Marka xil irmaanis anaa isu quurin bay tiri. Qisadaasaan uga soo joogay Iimaan Cubeed. Hooyooyin gabdhuhu jeclaa, hooyooyinku ka aad uga jira hooyada iyo gabdhaha doorkooda iyo say noo taageeraan, arrintaasu aad maarata u xardhi jiray, gabaygu ku xardhaya. Waxaan xusuustaa Nafti Hura Timashila oo ka reer yimaado, reer buu leeyahay, laga soo wada dabadid, cod weyn buu leeyahay, gabay buu qaaday, hees buu qaaday, nabi ammaan buu qaaday, magaalada dhan jug bay soo dhihi. Waxaan garan Nafti Hure Cali Food sloganska heesaha, sloganka kacay kacay kacay, dagaalamay dagaalamay, meeshu soo galo wax fadhiyi Heesihiisa oo dhan waa ilaa 50, 60 heesoodo wada tawrad ah wey, tawrad ah.
Ma jiro.
Marka raggaas aanu garanayaa.
Yaas raggaa ma garanaysaa? Hadda waa producerskii baa xaggan jooga oo wax walba noo sheegay.
Haa, waa markan raggan waan garanayaa. Mid waa Cadaani, midna waa Maadi, midna waa Halgame Sheekeeye, mid waa Aroori, Naftihure Aroori, xaggaa dambu ka muuqdaan filahayaa.
Ya, sawirkan waa la share gareen, share garee sawirkan adiga hadda markaa kun ku jira.
Waa 2006dii wey. Qaar baa moodi inaan bidaarta kusoo dhashay hadda ya.
Berigaas aad bay faallo badan. Berigaa jabhaduna way xoog badnayd, dadku wuu fiicnaa, dhaqaaluhu way fiicnaayeen, aad baa taageerada u badnayd. Ilaa aan gaarigan ka soo raacay Soomaaliya gudaheeda, bartamaha Ogaadayaan ku tegey. Intii dambe waan ka lugeeyey, waxaan ku tegey Nogob. Annagoo nabada ciidanka nala socdana ciidan culus baa 260, 270 meelahaas waa ciidanaa nala socday, sodomeeye golo dhexaan ahayn, duqey ah. Marka xabashida waan iska agmari jiray jo iyadoon dhihi karin. Halkan magaalada Qabdahar agteeda intaan tagnay oo toga ku qabaysanay oo magaalada noogu yimaadeen dad gaari dameer cunto lagu wada, intii naloo keenay baasto kulul iyo canjeero kulul baa magaalada naloo keenay, qaadna qaar baa loo keenay. Maalin lama iska agsanayn. Markaasay xabashida markii u tegay oo warka inay hadda tiradeena ogaato oo ciidan isugu qeyshata mooyaane, ciidan baa meesha joogay way soo ordaysaa ma jirin. Waa inay sahan dirto, yacni saasay berigaa xooggeena u fiicnaa.
Midkaad aan dhowr mar aan ka sheekaysanay, police commissioner baa ahaan jirtay markii aad waddanka.
Taa waa la qarin mana. Hay.
So Addis Ababa timi.
Hay.
Sheekadaas bal ka sheekay, waxay ka dhacay.
Anoo Addis waxaa igu yaab badnaa anigoo Addis Ababa seminaar ku maqan, police commissionerada baa loo yeeray meel magaalada Addis Ababa ka baxsan, 40 kilomitir u jirta, oo ku taalo kuliyadda booliiska yaa nala geeyey. Isbuuc seminaara la soo furbaaliyey, meel baa nala dejiyey. Ardaydii gobolkeenana way joogtay. Marka sagaal kilil meelahaas police commissioneradoodu bay ahayd. Qolo waxaa noo timid marka Jarmal iyo Ingiriis iyo qolada xataa koofiyad yar iyo marka oo booliisyada iyo habka dembi baadhistooda iyo habka maamulidooda iyo rabshooyinka iyo kahortag waxa seminaar saasaan qaadanay. Anoo halkan ku maqan jabhadda dagaal aaday, anoo meesha ku maqan oo disconnect ah, mobile lama jirin markaa mo. Markaa Addis Ababa imid, Addis Ababa 7 beri kusoo noqon baa jabhaddii 10 beri bay sii maqan tahay. Marka taas horta igu yaab badnayd. Marka waxaa kaloo dhacay Dir Dhabaan imid. Dir Dhaba markaa imid, madaxweynihii kililka oo
Telefoonada way soo dhacdhacayaan kowdhi, bal mar walba aad ka jawaabtahay, bal la hadal qofkan horta markan wuxuu yahayba.
Haa, salaam calaykum, khayr see tihiin? Haa, simcard baad noo waday? Haye, wiil baan kuusoo diray, qolaa interview yar baan ku jiraa, waa lagu iman. Receptionkaa joogtaa meesha laga soo galay kore.
Waa Shaqada informalka intaa wada.
Iga raalli ahaado. Haye, adeer u tago kasoo qad wiil innaga simcard wada ama soo gudbibeen.
Waxaa
Maxaa ku dhacay tahay? Waxaa lagu celinaya xagguu leeyahay nambarkiisa markaas la hadal.
Haddii dhib dhacdana telefoonka iga soo wac.
Marka
So ka police commissionka aan ka hadalno, waxaa jirtay maraad kun nin kaleeto oo police commissioner oo iyo alaab Marka alaabta aad soo doonatay iyo wixii dhacay.
Markaan islaynay. Ha, waxaa dhacay markii dhergigii dhacay, qoladii Ihadhigt ay qabsadeen dalka, baabuurtii iyo document waxyaabihii muhimka lagu shaqaynayay waxay meelay ku ururiyeen.
Ragga baa calaacalay, nin Cabdullaahi la yidhaahdo wuxuu yidhahday waxaanan dhihi karin, laakiin codka kor baan idinku qaadaynaa waaye.
Okay.
Waaye, haye.
Marka waxaa jiray waa la soo ururiyey waxa laala wixii Soomaalidu lahayd, waxaa la keenay Addis Ababa la keenay. Gobolladoo dhan hantida way soo ururiyeen, bangiyada way ka soo ururiyeen, meel bay keeneen, dukumentiyada soo ururiyeen, meel bay keeneen, kuraastii waa la soo ururiyey, meel baa la keenay, baabuurtii waa la soo ururiyey, meelaha lagu xareeyey. Marka markii maamulka kililka la dhisayay dib baa loola soo wareegayay. Wasaaradda arrimaha gudaha nimid. Waxaan idhi waxaan rabnaa furniturkii iyo stationarygii iyo gaadiidkii iyo qalabka boolis ku shaqeeya ee Somali region. Ninkii wasiirkaa wuxuu ku yidhi gabadha waxaad u qortaa kaydka dhexe ee booliiska, waxaad u qortaa warqad intaas 52 degmo qalabkoodii iyo wixii gaadiid berigaa hore lagaga shaqayn jiray gobolka Soomaalida.
iyo wixii gaadiid laga soo xareeyey ha loo soo celiyo.
Waan gartay.
Way diiday gabadhii.
Haye.
Ninkii wasiirkaa ku jira ma qorayo.
Iyadi?
Iyadii secretariat baa wasiir ku tiri, "No, I don't, inaan qoro ma doonayo." Markaasuu qor, waa shaqo wey. Ninkan Soomaaliga la siin bay tiri alaabtanada, ninkii Soomaaliga alaabtanada la siinaya. Marka amar way yidhi, ma qoraya tiri, wax walbaa duuba bes. Nin kale u yeedhay.
Just waxa weeye Soomaali nacaybkay ka tahay.
Gabadhaa yartaa wasiirkay ku amartidaysaa, waxay leedahay ama shaqada iga eri ama iga eryin, laakiin ma qoray warqad Soomaali waxa lagu siiyaan le.
Waana 91-dii.
93-dii.
Saddexdii.
Waa 93. Nin buu u yeedho, ha israaca buu. Marka 52, waxay ahayd 48 meelahaas degmo. Marka waxay sameeyeen dhowr iyo toban degmo waxba looma haynin. Intii loo hayay bay maaragtay inay soo noo amraan, qaar xaggan Nageyli Mooyaale la mariyo, qaar xaggan la mariyo, muxuu ahay, Harar. Sidaasaan ku heshiinay, sidaasay ahayd. Marka waxaa kaloo jiray hadda soomahan intaan berigaa joogay nin aan islahaynay oo Taa waa yar ceeb, way ka sheekeynaa.
Ha, nin baad isla. Waayahay, ka gudub. Haddii aad waxa weeye haddaad waxaan meesha u sameynaa interviewgan ama conversationkan waa mid informal ah. Waxyaabo badan oo aad u badan baan Caddaani aan ka bartay run ahaantii, oo intii aan isla joognay ah. Waxaan ka bartay sida dulqaadka badan loo yeesho, because aniga runtii markaan xanaaqo waxa weeye ama dagaal baan galaa ama farahan ka qaadaa. Intaasna mar walba wuxuu dhahay isdeji, waxaan sidan dhaqanka, because dhaqanka dadkeena iyo dhaqamadan soo bartay way kala duwan, aad bay u kala duwanaayeen. Dad uun dhahaya wax sug oo aan ballan aqoonin oo intaas, especially dadka xaggan jooga. Marka waxaan go'aansanay inaan dhaho Caddaan iyo bal maanta waxaan kaa bartay, soo dhawaada dhalinyaro, waxaan kaa bartay waxa dadka aan ka informalka iyo taariikhdii iyo dareenkaaga aan ka yara sheekaysano. So then waxaan dhahay dadkan waa dadkeena waan la share garaynaynaa. Haddii aad wax su'aala qabtaan oo ah ku saabsan Caddaan iyo taariikhdiisii iyo wuxuu halganka u bilaabay iyo maxaa ku kalifay iyo xaggeed ku dhalatay iyo intaasoo dhan inaan weydiino, because mar walba su'aal la weydiinayo, su'aalo waxa weeye always jabhaddu maxay u samaynaysaa, oodan maxaa u qaadateen, goormaad aad hubka dhigaysaan, waxaasoo dhan hadda waa laga soo gudbi beriya maanta. Laakiin aan qofkan bal halgan kugu jiray hagamaaga weynka ah ee dadka oo dhan shucuurtiisa iyo wax kasta u sameynayay, qofku muxuu yahay, yaa maxaa ka dambeeya Caddaanigan aan intaasaan maqano? Soo Caddaan, xaggeed ku dhalatay? Maxaa kugu kalifay halganka? Imise gabdhood baad aad damacday inaad guursatid?
Okay.
So waa kuka.
Horta meeshaan ku dhashay geed hoostiisa.
Xaaskaaga iyo carruurtaada waa imise?
Hal xaas iyo laba carruur, gabadh iyo wiil ah, way yaryar yihiin. Isaan u jabhadeynaya baan.
Codka kor u qaado.
Doobgabo baan ku weynaaday anigu. Marka Allah mustacaan. Meeshaan ku dhashay waa geed hoosti, magaca male, meel geed hoostii ah oo baadiye ah, weliba geel horweyn dhexdii baan ku dhashay. Markaas intii biyo la igu maydho la waayo, caana la igu maydho. Meel laagtan Cobaley kor markii loo xulo oo Shineela u jirta 40-50 kilomitr meelahaas, laag iyo Caraade gol iyo Cabaada, xaggana geeska Cobaley meel yaad u dhow oo libax badan oo mas badan, meeshaasaan ku dhashay. Marka waxaa la yidhi waxaa lagugu maydha caano geel, meesha biyo ma leh. Ama xaggaa inaad u kacdo Nogob iyo Aydi iyo dhinacaa iyo Jugli u kacdo, ama Shineeli iyo Burqayr iyo xaggan usoo kacdo mooyaane, biyo ma leh. Waa meel oomana. Halkaasaan ku dhashay horta, laakiin Dhanaan bay hoos timaadaa baan filaya.
Haye.
Waxaan ku barbaaray Dhanaan iyo Garbe iyo Xamar iyo marka way.
Maadaama maanta dhan codka laga calaacalayo, ayaan rabnaa inaan hagaajino codkiiba. Haye.
Marka way halkaasaan ku dhashay. Waxay u kalifay Dhulkeenana waa anoo nin weynaan ka tegey, wax kala garanaya. Waxa dadkeena o dhan inay halgamaan ku kalifay baa igu kalifay. Waxaa igu kalifay, waxaan xustaa anoo yar oo dhanaan jooga, ciyaalka Axmaarada markaan isleyno, booliska weyn Axmaarada na dili jiray. Anoo dhala intay jeexday maalin meel fadhiya oo lugtayda dhiig ka daadanayo oo fadhiya, iyo canug yar Axmaar soo ag istaagay. Markii soo ag istaagayna ciid buu igaga saaray, dhagax baan tuuran ku dhuftay, wuu ooyey. Waan ka cararay. Maalin dhan buu naxariisanay noo ciyaal. Xataa haddaa ilmo yar Axmaar haslaysaan, waa adun baa victim noqonaya. Marka dadkeenna gacan bidixaynta iyo colaadda iyo muxuu ahay dhaqan kale ee dominationka dhaqanka, muxuu ahay dhaqan bedelka lagu hayay, kala sarreynta lagu hayay, cadaadiska lagu hayay, waxaasaa dhaliyey oo is wada biirsaday. Midda kale, waxaa halgamadeena kiciyey Africa oo dhan oo xoroobaysa, Soomaaliya oo xorowday, Kenya oo xorowday, Jabuuti oo xorowday, ummadihii Africa ee la qaybqaybiyey oo xoroobay. Maxaa annaga dabarka nagu xiray? Marka gumaysiga madow baa loo bixiyay. Saasaa dadkeena u kacay. Wuxuu u kacay dhul barwaaqa oo hodan aan ku noolahay, dad hal abuur leh oo fahmo leh weeye dadkeena, oo wax soo kordhin yaqaan. Way dabranaayeen qoladan, inamana horumar inaas horumarinaan ma ogo. Marka aan la doodayna saasaan ku idhaha kulligiin xabad qof qof marka la yidhaahdo, annagaa idinka fahmo badan, annagaan idinka soo wax soo saar badan, maxaad lugaha noogu dhegantihiin? Way inoo wada shaqeynayaan. Marka dadkana waxaa dadka wuxuu dib ugu dhacay yaa la ogyahay. Waxaasaa laga dagaalamay. Waxaa laga dagaalamay xorriyad la'aanta dhaqankeena, diiniyan cadaadiska la dareemayo, siyaasiyan cadaadiska la dareemayo, amniyan xataa qofka Soomaaliga uu cabsida ku nool yahay, iyo taariikhdan iyo fidda nagu soo fiday. Marka wax badan baa nagu kalifay. Markaad soo caqliyaysato oo laga cabsanayo ethnic kaa sarreeya oo laga cabsanaya maalin walba jira. Markaad weynaataad caqli yeelato, ethnic laga cabsanayo oo magaalo soo gasho, Axmaarka hala hadlin, Xabashiga hala hadlin, uu kaa fiican yahay oo laga cabsanayo. Marka waxaasaa yaa towradda dhaliyey. Marka adeeradii baa dhan baa dagaalamay. Aabbahay jabhaddii Nasrullahi buu ka mid ah, xisbigii Nasrullahi buu jira. Waxaan garanayaa anigoo dhanaan joogo la caydhsaday. Habeenkiibu iman guriga, subax hor aman horu ka bixi, wada caws iyo beera ah buu ku dhex dhuunaa. Maalin daana gaari boolisaa garab ordi. Marka xaggaa iyo Kenyana muddo ku maqnaayay, Xamar iyo jabhaddii Nasrullahi iyo dhaqdhaqaaqii wadaadadii Nasrullahi ay sameeyeen, muxuu ahay, lixdameeyadii ayuu ku jira aabbahay. Ilaa waa dhow isagoo la daba taagan yahay. Dagaalka 77-ka baa ku dhacay, isagoo maalin walba la daydayo oo hala masgabo laleeyahay, waa in qori la keeno, waa in odayaashiisu keenaan, waa in muxuu ahay inuu shuftaha qirto, warbixin laga qoro, qori la bixiyo, Etoobiya qori la siiyo. Iyadoo arrintaasi xirmin aabahay xabsi loo geeyey, dagaalka 77-ka dhacay. Marka 100 wax oo dagaalkiina geliyey baa meesha yaalla, dadkan dhanna geliyey. Okay.
So Ethiopia xaaladeeda haddeerto, dad baa Ethiopia, horta Ethiopia yaad sid u aragtaa? Maxaa Ethiopia la dhahaa? Ethiopiadii hore iyo Ethiopiadan iyo hadda iyo waxaan dadkan aaminsan mataqaanaa shacabka iyo dowladda isku dhex khaldaya iyo qowmiyadaha Ethiopia, iyo sideed u aragtaa Ethiopia hadda iyo Ethiopiyada hore, sideed ugu sharaxi lahayd xubnaha?
Waa la isku haystaa. Waa la isku haystaa. Ethiopia horta isbeddelka adduunka ku dhaco dhan baa ku isbedel. Xayla Salaase ka soo bilow, qaabkii Mengistu xilligiisa way ka bedelay, aad bay isaga bedeshay. Xayla Salaase xilligiisii dadka beeraha lagu falan jiray, nin Axmaaraba wuxuu islahaa gobol buu iska lahaa, shaqaaluhu. Waagii Dhergiga yimid waa laga bedelay. Marka waxaa kaloo jira intii ay EPRDF timid waa laga bedelay, iyagana waxba iska bedelay. Waxaa kaloo iska bedelay hadda EPRDF oo reform isku samaysay, isbedel badan baa socday. Marka Ethiopia xaggee la lahaa layskuma wada raacsana. Ethiopia sidee noqon doontaa layskuma wada raacsana. Ethiopia maxaa ka dhexeeya layskuma wada, maxaa laysu ogolyahay layskuma raacsana. Marxalad kala guuray maraysaa, transition bay maraysaa. Marka waxaan is leeyahay 20-kii sane u dambeysay EPRDF ay maamuleysaa maanta ka fiican tahay. Waxaa ka fiican xorriyadda dadkuna way sii ballaarinaysaa.
Isku tashiga qowmiyadaha iyo inay aayahooda ka taliyaan, umuurahooda maamushaana way kasii ballaaranaysaa.
Haye.
Soomaaliya.
Waan ka qabanna marka dambe, haye.
Waxaa kale oo jira qowmiyadda inay ismaamusho oo ay arrimaheeda siyaasiga iyo waxa Etoobiya ka dhexeeya ka doodo iyo inay go'i karto, inay la joogto, xorriyaddaas way sii siyaadaysaa. Tabarta iyo xoogga dadka lagu caburinayo way sii yaraanayaan. Marka waxaa iga muuqdaan Etoobiya marxalad xasaasi oo kala guuray maraysaa. Siyaasaddana wax walba waa suuragal. Maanta dadka Soomaalida fursad bay haystaan inay lugaha isku duwaan, inay Soomaalida kale lugaha isku duwato, faragelinta Etoobiya inay ka raysato, damacii iyo isballaarintii iyo isla weynidii oo dhan ba meesha ka baxday. Then waxaa jira Soomaalida fursay haystaa, teenna iyo Soomaali weyntaba. Marka waxaa ii muuqda aniga marxalad kale cusub inay Etoobiya gashay. Ninkii karti isku haya marxaladdu shaqayn lahaa wey. Kii kalena
Anaka karti ma isku haynaa? Kartideena saan isku hayn karnaa haddaan nahay Soomaali?
Kow horta inaan midowno, labana jooxa in lagu daba safro, maamulka in la iskaashado. Anu sidaasaan u arkaa inaan hadda doodihii noo dhexeeyey, muxuu ahay, siyaasiyiinta Oromada iyo Amxaarada iyo mucaaradka iyo jabhadihi aan saaxiibkahayn iyo isbahaysiyadeeni oo dhan markaan qiimeeyey, sidaan u aragno bay u arkaan Etoobiya. Xogtaan isdhaafsanay usbuucii u dambeeyey, waxaan xog ururinayn maana sameynayn. Waxaan diidaya xog iga maqan inaan helo. Waxaan ogaaday wax xog oo iga maqan oo qolyaha u dhuunduleela taliska yaan diidayay. Marka waxaan waayay wax xog oo iga maqan, waan noodgaraynayay. Marka waxaan go'aansaday inaan waxbaa kaa maqan aan dhihin, aan xogtaan haya ku go'aan qaato. Markas innagu seen u noqonaynaa? Innagu waxaan u noqonaynaa jooxa in lagu daba safto, dadka Soomaaliya in la mideeyo, kulan in la isugu keeno, go'aan in meel loo dhigo. Maxaan noqonaynaa? Sideen u maamulaynaa maamulkeena? Sideen Etoobiya waxayna uga heli karraa? Sideen aayaheena uga tashan karraa? Sideen u horumarin karraa dhaqaalaheena? Sideen siyaasaddeena u horumarin karraa? Sidee khilaafaadka innaga iyo ummadaha kale aan u xallin karraa? Intaasoo dhan laga wada heshiiya u baahan tahay. Caarad iyo kurna aan yeelano, lagu daba safto, ummadaha kale la dhilgarayno, indhaha aanu soo jeedno oonu daawanayno waxa socda. Go'aan kugu habboona saacad walba aad qaadanayso. Maxaa la yidhida aynu ka baxno.
Sheekha su-aal qaba, haye.
Adeer,
Codkan kor u qaad.
Waxyaalihii hadda ugu badnaa een markan anu hadda gobolka tagay aan kusoo arkay waxaa ka mid ah, maadaama hadda jabhaddii Jawxo ay moodo inay soo caga dhiganayso oo halgankii 30 sano soo wadi hadda ay soo yar caga dhiganayso, waxay moodaa dadkii in laisu tusay qabiil qabiil iyo qolo qolo iyo qoys qoys, oo markii xagga la arkay inay hadda dagaalkaasi Uusan jirin, xaggan kale hadda dadkii laisku yar dhufanayo, buurtan anaa degi jiray, ceelkan anaa ka cabi jiray, barkadan anaa lahaa, xoogaa meel kasta laisku yar haysto.
Ay soo geli soo Uusan jirin.
Maadaama nin halgamaa oo rugcadaa tahay, dadkuna aad ku aaminsan yihiin, talooyinkaaga iyo waraysyadana aad loo dhegeysto, tala noocee aad dadka ka siin lahayd ma garanaysaa arrimahaas iyo shirqoolada hadda dadkii mar labaad dib loogu celinayo, tala noocee aad ka bixin lahayd?
Su-aashu Ma in codka in la maqlaan doonaya su-aashu.
Waan gartay. Waayahay, su-aashan waxay xusuusinaysaa gabadh iyo
Su-aashu waxaa weeye, maadaama hadda ay jabhaddii ay soo galayso oo uu dagaalkii uu uu soo gabagaboobayo, Khilaaf cusub baa la abuuray oo qabiiliyan ah.
dagaalkii hoos u dhacay, khilaaf kalaa la abuuray.
Maxay kula tahay arrintaas?
Khilaafkaama horta ugu taag daran, khilaaf qabiil ku saabsan unbaa ugu tabar daran. Etoobiya inay fahmo badnayn ama maamulada ama waxa midnimada lidka ku ah dadkeenu suu hadda qabiilka uga sii koraya oo korayo iyo suu wacyi u yeeshay baa la ilowsan lahay. Marka 60 sano wixii aada u shaqaynayay ba hadda isticmaalaya. Marka hadda waxa shidaya sabab dhaqaale weeye, inuu shaqo helay deyni, geedkan shaqaan ku dooni, waabkan shaqaan ku doonaya, taasaa isku dirtay. Waan waxaan ku leeyahay, muxuu ahay, ayga gaajaha ku jeclaadeen, risiqaa dadkeena lagu ciriiriyey si loo xukumo. Taa waan xalinaynaa. Waxaa weeye waxay xusuusisay, bal waxaan iskaga laynaa dhulkeennii oo dhan ma maamulano, dhaqaalihiisi maynaan soo saarin, khayraadkiisi maynaan soo saarin, ma manaafacadsano, 3 mitir saan isugu laynanaa. Gabadh qasad la yihahdo jabhadda ah oo Kanada degan baa guri ay ku lahaayeen Qabdaara la qaatay. Marka wadaadkeeda la socda, huna gurigeena waa la qaatay wiil, xabashadii baa qaadatay. Kolkaasay waxaa ku tiri, Qabdaar oo dhan baa la qaatay.
Marka waabkan maxaan dhulkii oo dhan baa waxba ka soo saari lahanay, waabkan maxaan ugu wareegsanayna? Bal isweydii, 3 mitir 40, yacni tuulo tuuryada laga lalin karo, 30 guriya 10 guriya ku yaalaan baa laisku laynaya. Magaalooyinkeeni baan dhaqaalo lahayn, ma irmaano, way guran yihiin, malab male, waxba ma qoyana. Bal ka warran marka tuulada, marka meel kore tuubadu ka xidhan tahay, meesha kore aynu ka furro, ibaha aan ka furro dhulkeena, dhaqaale aan ka soo saarro, beero aan ka soo saarro, macdan aan ka soo saarro, shidaal aan ka soo saarro, xoolo aan ku dhaqno, ganacsi ha la sameeyo, warshada ha la keeno. Dadkan tuulada isku leynaya, wallahi degmada in la qoraan dooni oo waxaan kuu lahaa, dadku waxay baranayaan accountant. Research baan sameeyey. Accountantiga maxaad baratay, adeerow? Accountant. Maxaad hadda baratay? Accountant. War Ilaahay maxaa u wacan? Waxaa u wacan in shilimo aan baa la keenaa, shaqo kale ma jirto. Shilimadaana mid xisaabiye iyo mid amrun wey, labada qofun wey. Marka
Ka xisaabinay.
Kii xisaabinaya, kii amrigay, oo wax kaleba ma jiro. Marka waxaan ku wuri, war kuwa shaqada la siiyey, kuwa mushaarka loo qaybinaya maad noqotid? Qaybinaya intaad noqonayso engineer iyo beer yaqaan iyo xoolo yaqaan iyo dhaqaale yaqaan iyo wax kale yaqaan maad noqotid? Iyagoo kuwa mushaarka lama siinayo. Maya, maxaa yidhi, mushaar siyaasi unbaa la bixiyaa. Ma u soo warrantay jawladda jabhadda? Wax ma ka soo sheegtay? Maamulka ma u warrantay? Marka in yaroo weel yar oo wax ku jiraan, nin haya iyo nin amraya, labadaa unbaa shaqo haysa. Laakiin waynu ka bixinayna dadkeena. Waxaan ugu baaqayaa, dhul weyn baynu leenahay, dhaqaale weyn baynu leenahay, khayraad weyn baynu leenahay, macdan ballaaran baynu leenahay, juqraafi muhiimaan ku naallaa, ganacsi weyn baa la samayn, horumarin warshadeed baa la samayn, xorriyad baynu heli, nolol baynu heli, shirkad. Marka anigu waxaan soo gaadhay iyadoo dowladda ninka u shaqeeya lacaayo moogta oo fiqri la yidhaahdo. Ya kol yani ruuxii xafiis gala inuusan maaragtay, gabay baa loo tiriyey, ruuxii xafiis gala inuusan sharaf lahayn.
Gabadh muxuu ahaa?
Mid wuxuu arkay gabadh xafiisya gelgelaysa oo waddankeena qurux badan. Kol hadday xafiisyada dadku ay xaashiyaha qaato, sidee xeebo geel looga bixin? Waa xojiyayaa gabdhahan xafiisyada kale la qiiman baa gabadha. Marka xafiisyada oo ku go'e ninka ah iyo ku fiqiiruhun uu galaa noogu dambaysa, iyagana waxaa leeyahay xafiiska inaan shaqo ka helin waan isdilaynaa reer. Marka waa fiqri, insha Allah. Taana waxaan leenahay dadkeena geed iyo waab iyo tuulo qofka bini aadamka ka qaadisa, qof bini aadam wax soo saara oo boqolaal ruux quudiyaan doonaya inuu noqdo. Iyaguna waxay doonayaan hal bullet oo $1 inay ku dilaan. Logic waa saas?
May.
Ma.
Waa waxaan u malayn wiigaga soo socda inaad tegi doontid waddankii haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaad maqnayd iyo intaad dagaal ku jirtay, horta intaanan ka hadlin baba soo gelitaankaaga, waxaa jirtay muddo badan oo aad dagaal ku jirtay dhulka. Inta badanna waagii aad marka dagaal ku jirteen gaadiid maynan isticmaali jirin oo lug baad ku socoteen. Haddii ay masir bay noqon doontaa talo haddii aan dhahno nooga sheekay.
Intaad ma saad u mari jirteen?
Ha.
No, sir maaha, horta taariikh wey.
Taariikh wey. Okay, waayo.
Socdaalkii igu dheeraa waxaan ka soo bilaabay Sallaxaad ilaa iyo Dig Gurican, intaas soo lugeynay. Gurican, Dig maahan, Gurican ma koy. Marka waxaan soo maray meesha la yihahdo Sallaxaad iyo Raaso, halka la yihahdo Imey agteedan kasoo gudbay. Imey beri baan soo maray. Waxaan soo maray Dhuxun agteeda, Gaasiley, Daawadiid. Waxaan soo maray meesha la yihahdo, waxaan soo maray Daarusalaam, halkaas soo socday Garbaan ku imid Garbo.
Codka kor yar qaad bay ku hayaan ragga. Bal qolyahan halka ku sheegay hal mar aan salaano. Waxa weeye waa halgame, magacyadu waa akhrin kartaa, soo ma ah?
Saxane Gurmad Qaran, ha, halgama Saxane Gurmad Qaran Aad baan u salaam.
Waa salaaman tahay. Cali Nuur, sidoo Cali Nuur Xaaji, yaanu jeednaa kaleeto. Rag badan baa ku salaamaya, Cadaan iyo Bashiir Cumar iyo codku waa fiican yahay Bashiir oo hadda, soo ma aha?
Haye.
Okay, Deeqa Sheekh, waad salaaman tahay. So raggiin oo dhan waa iyo rag iyo dumarka waa wada salaaman tihiin. Haddii Cadaan iyo dee salaanta dad badan baa dhahay waad salaaman tahay.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Anigu kan aad buu u ordiyaa, ma wada salaamin karo. Marka waad salaamantihiin.
Socdaalka gar baan imid, gar baan insahay haddana ka helay. Saddex nin baan ahayn. Waxaan toga Faafan baan Sheegoosh agteeda ka gudubnay. Magaalada Sheegoosh meesha togkeega ayaan kaga dhaxnay. Saddex ninoo midkana dabaasha kuma fiicno. Marka Tokyo bishii October bay ahayd, jecla October bay ahayd, haa. Tokyo oo socdaan gallay. Marka waxaan go'aansanay inaan gacmaha is qabsano, dharka iyo qoriga aan gacanta ku qaadano, gacan aan isku wada qabsano, deedna aan is wada cuskano, aan sidaa ku gudubno. Sidii waan ku gudubnay, laakiin matatihii baa igala hadhay, muxuu ahaa, webigii. Marka nimanaan ka xishan banaanka u kolkii igu dareer markaasaa inaan biyaha idinkaga hadhay, socda, kor baxaan idhi, wariyaa kor baxaan kuuri, geedaha hashada taga, surwaalkii keliya rabaa inaan gashado moogta. Taana way nagu dhacday. Marka Sheegoosh yaanu soo gallay, dukaan baan ku garaacnay, xabashidii oo joogta habeennimo. Sokor baan anaa siiyaan, lacag ma haysaan? Maya, ma haysanaan. Waa nala siiyey koobo weyn sokor. Daawadiidna saas oo kale sokor uga soo qaadanay. Dukaan baan ku hal dukaan baan ku yila, kii baan ku garaacnay, sokor baan ka qaadanay. Waxaan ka qaadanay deedna Sheegoosh. Waan soo soconay, waxaan ku nimid Guracan. Halkaa waxaan uga nimid shir Guracan ka dhacay inaan kasoo qayb galo. Ciidankii nala socdayna waxaan kaga nimid Qari Joqor iyo joogo. Socdaalka horta igu dheeraa kaasoo ahaa. Intan ciidda aad baan uga shaqeeyey oo waan aqaanaa intan Wardheer iyo Jarar iyo Qoraxay barigeeda aad baan dhulka iyadana u aqaanay. Nogobna waan aqaanaa oo Nogobna waan ka howlgalay. Waxay igu daray kabo oo qurux badan oo laiga keenay Etoobiya yaan xidhay. Roob baa ku daayay, kabo buudoo jiyeerle. Roobku markuu daayay way qallafeen, then maxaa dawaarkii baa go'ay, way iga siibanayeen. Marka maalin walba intaan maydhax sameeyo yaan ku tolaa meesha dawaarka, intaan duleelo waaweyn u yeelo. Marka gelinka horena waa inaan mar toltolo, gelinka dambe mar toltolo. 6 bilood kabaa la ii keenay. Kaba markii la ii keeno waxaan arkayaa nafti hure kabla waan siiya. 3 bilood baa waxaan ku waday maydhax.
Tolis.
Maydhax baan ku toli jiray kabahayga. Marka maydhaxduna markay kaba qalafsan, markay saa u celceliyaan way go'e. Kabihi baa saa isu dabamari, wif wif wif, markaasay go'e. Marka lixdii saac, shantii saac mar inaan tolo wey. Taana way soo martay 3 bilood. Waxaa kaloo igu dhacay dhar la'aan. Gaari baan xabashi baan ka furanay dhar. Waxaa igu soo hagay finaanad ay naagi lahayd. 6 bilood baa qabay finaanad. Markii dharkii la qayey, wiilasheena ma kala garanayaan. Taliya taa qaaday dhahdo, taana way ku dhacday. Marka qaar kalaan soo xusuusan doonaa.
Waxa ugu murugo badnaa.
Xagga adigaas su-aal qaba, haye, su-aashaas sida codkan kor u qaad.
Maalin ku cabsato, cabsato naftaada cabsato maalinkee?
Maalin kuuga cabsi badnayd.
Maalinkan waxay cabsi horta tii igu yaab badneed waxay ahayd anoo bur wata, markaa nin BKM wata iska soo horbaxa.
Adoo bur wato.
Anoo ul wata. Waxay ahayd meesha Weyle Luuxir bay. Dagaal baan gallay, wiilashaan dagaal gelinayay, geedun baan la soo wareegay. Nin BKM wato saa u gaabanaya, anigoo saa isu gaabanaya mar isu soo niri tani wiilka in leego nin uun dee 10 mitir ka yar soo ul ma wato, ushiin baan sidaa ku iri, ninki markaasuu istuuray. Ushaydu baan sidaa ku iri oo wuu istuuray. Intuu istuuray weliba qorigiisii cagaha dhulka u saaray, cirka u soo laantii bay igu soo daadatay. Ana dib baan u baxay in la dilaan. Taas way igu dhacday. Waxaa kaloo igu dhacday dagaal, waan kala firidhnay. Taliyihii ciidankanaga nin aan moodaya Axmaar baan iska soo ag istaagay. Markaasaan ku waree ina caafi waan buu yidhi, Nin axmaara, ninkaas tali wuxuu watay baag axmaarada ka furanay, baaggii oo kale nin xambaarsan oo anteena yar leh, anteenada marka madaxiisa iga qaranay. Waa kusoo socday, kusoo socday, isaguna meel buu usii jeeda, saasuu leeyahay. Dhinacanaan kaga imid. Markaan baan ku yiri, "Waryaana caafi." Markaan buu yidhi, "In?"
Maxaa samaysa marka?
Nin ila socday baan ku yiri, "War nageer." Taana way igu dhacday. Habeenkii ugu yaabadnaa garba soo aadnay. Garba waxay leedahay geedo badan oo la googooyey oo laga gurtay laamo. Askari qori wataad moodiba gorba gacanka ku badan. Annaga magaalada wax ka gadanaan rabnaa. Saddex askari oo saa umaan aragnay oo bahalkeeda waa geedo. Markaan istaaga, fadhiista li, shan afar baan nahay meelahaas. Fadhiista li, waan fadhiisanay. Geediha la fadhiyo. Waxaan soo askar ma aha, nin qori haysto oo saa difaac ugu jiro ma adeegi. Waana habeen. Marka dib baan u noqonay magaalada, dhinacaan kasoo gelayna, dhinaceeda kalean kasoo galnay, dhinac kalean kasoo galnay. Maalinkii dambe casar baa magaalada soo weeraray. Geedihii saddexdaa waxaan arkay saddex geed inay yihiin baan arkay. Markaasaan hebelo magar habeenkaan dhufeyska u galay geedaha inoo ya, taana garba iga raacday haa.
Maxaa iyadana kugu yani intii aad halkan ku jirtay, dhinacan waad noo sheegtay wixii kugu yaabka badnaa ama kugu naxdin badnaa, markii maxaa kugu farxad badnaa iyada lafteeda baan?
Farxad waxaa igu badnayd dee maalinkii ciidanna soo raacay igu farxad badnayd. Waxaa igu farxad badnayd markaan annagoo ciidan yar 13, Nogob dhan ciidankeeda 13 xagga sagag iyo fiiq ayaan maray. Qoryo badan baan helnay, qoryo badan baan gadnay. Sagaal qori waan gadnay, afar shan anaa meel kasoo qaadqaaday. Baali baan tagnay, dhalinyar badan baan raacday. 13-kana markaan soo tallaabay 73 baan ahay. Markaan webi Shabeelle markaan bari usoo tallaabay 73 baan ahay. Marka oo meesha 73 nin oo lafa lagu sheegay xabashida qarbarsiin ya iyaga naftooda berigaa 50 50 iyo 40 40, inkastay hub fiican iyo haysteen, dhaqaale naga fiican iyo diyaar garow naga fiican haysteen, laakiin ihaa dhigtay baagi la dhihi jiray bay ahaayeen. Marka waxaa igu farxad badnaa maalinkii Cobolle afka la jebiyena, aad baan u farxay.
Maada joogay. Waxaan kaloo ku weydiinaya, rag baa jira dagaalka si fiican u galay oo hadda ka sheekayso, inkastoo giddi dagaalka la wada galay, laakiin rag hogaamiyayaal waxaa jira oo birta laqay.
Birta calasheed.
Birta calashaday. Raggaas bal ka sheekee iyo dagaala qaarkiis.
Wax laga sheekeyn kara maaha. Dhowr iyo toban kun, dhowr iyo 20,000 bay noqonaya. Marka
Dhowr ka soo qaado.
Yani haddaan dagaalyahanadeeni waxaa kamid ahaba Alifle oo kaliya, Naftuur Alifle, Qayli Weyne, Allahu mustacaan.
Alifle maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa sahanku ku fiicnaa iyo shiishka, khatar ba sahanka ciidamada ku fiicnaa, shiishkuna ku fiicnaa, geesina wuu ahaa, laakiin cidla socod ku jeclaa, keligii in yar socdo oo sahanka ciidamada aad ugu fiicnaa. Allahu mustacaan. Qayli Weyne abaabulka iyo ciidan wadida ayuu ku fiicnaa, geesina waa jirkiisu dhan wada xabad buu ahaa, ilaa 77-kii dagaal ku jira. Cabdullaahi bin Ciddaa kamid ahaa.
Muxuu ku fiicnaa Cabdullaahi?
Cabdullaahi.
Maxaad ka xasuusataa?
Cabdullaahi dadka sida jabhadda, sida dadka taageero looga kasbado aad u yaqaan, geesina wuu ahaa, hogaamiye wuxuu ahaa ee culus. Ragga dagaalka sida tuurida u gala, Maxamed Besey iyo ninka la yihahdo Elber iyo
Intaad kuwa kala gelin, Maxamed Besey Ilbar nooga sheekee waxaad ku xasuusatid.
Waxay ahaayeen raggii Iyo Qalbi Dhagaxan qolyihii ka warran waan ku tukanay dheheen. Hawsha ka warran waan ku tukanay bay dhaheen. Marka niman waxay ahayn dagaalka ku fiican oo dagaalka balankiisa yaqaana oo ciidankooda aad gacanta ugu haynaya, khasaarihiisa yareeya. Maxamed Besi sahanku aad bu meel uusan sahaminimo geli jirin, meeshuu sahamiyanu ka dhex dusi jiray, ka dhex dusi jiray. Ninka askarta Tigreega xataa kiraysan jiray bu way u kireysnaayeen. Marka nin khatar u ahaa oo aad maaragtay rag waxaa jira geesiyaal oo saas oo kale ah. Waxay ugu yaab badnayd innagoo dagaal ku jira yaa bam baana lagu soo tuuray, markaasa caws halkana gubtay, ku kalaana lagu soo tuuray, markaasuu caws gubtay, cawskii hareeraha nagaga soo gubtay. Waan iska sugay. Nin shahiidoo gaambaysan la jira oo qaybta goday ahaan jiray yaa i kor istaagay, xabaduna ma iftagaysa. Markaasuu taliya sigaar ma ii shid, xabad sigaaraa siiyey. Meeshu waa way luuxdad, way luuxid, taana way soo martay. Baasha ka fadhiisana ama way igu dhaceen shaqadu ka yaraanteeda, ama way igu dhaceen waa badbaada, dhib ma lahayn xabad damba kamale kaa raggaana wuu jiray. Marka dee wax laga sheekeyn kara maaha, kumaankum nin oo wada geesi ah. Dad abaabulka iyo ugu fiican meelaha kale way jirin, laakiin 85% 90 wada degaan buu ahaa muxuu ahaa dhalinyaradan.
Maasha Allah. Dumar.
Gabdhaha soo ma?
Gabdhaha.
Gabdhuhu horta haddayna jirin, gabdhuhu dhaqaalaha ugu badan gabdhaha la soo siin jiray. Ko dhiirigelinta gabayada cayda hataa magaalada laga soo diri jirnay.
Gabay ku caaya bal noo sheeg.
Waan ilaaway, waxay qabdaar beri nooga soo tiriyeen waayahan Cadaan iyo hebel iyo hebelo, miyaad cabsateen waayaha Xabashida ma weerartaa? Buraanburka gabdhaha waan xusaa 95, 96dii meelahaas ahayd. Xabad walba xabadii ma maqalo, bahashii ma xaarto, oo sidan waxaa kuma dhicina, miyaad cabsateen? Cadaani iyo Deeq iyo hebel iyo miyay cabsadeen? Magacyo badan oo golihii dhexay tirinayaan. Marka gabdhuhu waxay ahaan shidaalka dhaqaalaha iyo muxuu ahaayey iyo diirimaadka lagu socdaba iyaga ahaayeen aad iyo aad. Xabashiduna intay ogaatay bay target garaysa, ilaa ay basbaas ku gurto, ilaa ay sili ku dabto, ilaa ay maxaa naasaha ka goyso, ilaa ay ku samayso muxuu ahaayey wax kasta oo bini aadam dhiba ilaa lagu sameeyo. Ragga iyo gabdhaha, gabdhahan baa ka ciqaab badnaa, gabdhahana ka go'aan adkaa xagga waxbixinta. Laga yaaba ninku inuu soo cadhoodo dagaal kula soo galo, laakiin meel cadow bartiisa wax cunto iyo rasaas iyo bahashi iyo dawo iyo irbad iyo dunkaaga keenayadaa jirta. Marka shidaalka lagu socdo Xabashiduna way fahamtay, dabaqoodhigeena wuu fahmay. Marka waa laga gooyey, aad baa loo dhakawey. Marka gabdhuhu taasay lahaayeen. Guulahan gaadhnay 80% iyagaa lahaa.
Maasha Allah. Su-aal baa qabtaa?
Bismillahi raxiim. Halganka Ogaadeen intaad ku jirtay, markastoo dagaal aad gashaan waxaa jira rag howlwadano oo ama geesiyada weliba shahiidaya. Marka ragga geeridooda aad maqashaan, mooraalkiinu soo ahaa? Macnaha maad ku dhiiran jirtay inaad sii wadaan mise xoogo waa yaraha ka jirtay?
May cadhad ka qaadi waxaa ma hebel baa shiiday, haa, gaal gaal dhalay baan haddaan aarsanin baa Cabdullaahi soo yani ana aan gaal weyn dilin nin ay ku ooyaan iyagana. Marka waana markaad khabiir noqoteen kaa shiido, iyagana mid weyn ka disho, ay ku kala ka disho, kol dambe aad la qabsan. Laakiin markaa cusub tahay, markaad inaad jeceshahay weydaba waad cadhoon. Anigu waayadii hore dhan waan dhaaran jiray, ma hebel baa shiiday, haa, haddaanan ugu aarin mid ay ku ooyaan waa haddaanan rag ahayn. Marka dhiirigelin bay samaynaysay. Maalin anigu waxaa shahiid badan baa nagu dhacay, Axmed Saleeye iyo niman le Sheekh Cabdiweli iyo Cabdiweli Ibraahim Yaasiin nin la yidhaahdo, afar nin oo noga ugu muhiimsaneed baa maalin naga shahiid. Xaggana soo dhaafan oo markaan haddana Huuraa la marahayo iyo waxaa la ii sheegay saddexdii nin ugu muhiimsaneed aagga Qoraxay. Waa soo gudbay Bulaala anoo marahaya iyo habeenkii hore waxaa galay Ciidanka Dhagax Buur baa galay magaalada Dhagax Buur, wiil baa kaga dhaawacmay, lug baa ka jabtay, magaaladii baa lagu dhex qabtay. 3 maalmood isku xigay bay noqotay. Marka aad baa maalinkaa cadhow. Ninkii dambe waxbaa shiiday dhaha, waan la dirir baan kuuri aamus. Marka waxaa nagu dhacay, waxaanu tagnay meesha yidhaha Melmel, aniga laba nin oo kale, Elbir oo yar baa ila socda, Elbir iyo nin Kayd Maxamed Xasan la yihahdo Kayd, labadaas ay la socda. Elbir waa under age, 14, 15. Marka Melmel baan tagnay, 1000 shilin baan lacag haysanaa, shaaha mise 500 baan haysanay, shaahu waa 500. Makhaayad baan tagnay, waxaan idhi shantan la qaado, shaahna nasi, qolada ugu horreysa soo socotana way ku siin doonta. Wuu diiday ninkii, wuuna diiday. Bakeeri iyo bakeeri waxaan damcay, Maxamed Xasan uu iga weyn yahay, kana uu iga yaryahay, inuu midkoodun cabo. Labadii kaasay diideen. Hal bakeeri waan gaban karnaa marka. Maxamed Xasan uu diiday, kii kale uu diiday, anna waan diiday. Annagoo qatan baan meesha ka watay. Kow, waxaan tagnay meel Melmelaan tagnay. Annagoo laag waxaan helnay ceelka meel gaagaab la yihahdo, gob, geed badan oo gob ah oo midhuhu ka daadanayaan iyo biyo qabow isla helnay. Annagoo intii cunayna, xabashida waxay timid maqaayadii dusha kore oo kuleel aan u baxnay. Sahan Xaliya sahan usoo diray. Xaliya muxuu sameeyey? Xabashida intay timid oo meeshii timid, muxuu maqaayadii oo shaahii iyo sonkortiiba ka qaadatay, uu noo diiday, yay karsatay. Kolkaasay cadays ku darsatay, foosto cadays oo shaaha iyadoo haysatay yaa Xaliya oo sahana xabad ku riday, kolkaasay qarbarsiisay. Wuxuu ag fadhiistay foosto kiiba way dhaceen oo annagaa xoreysanaa, naga tag bukii. Waxaa kaa soo maraya moogta. Marka Xaliya uu nagu soo noqon waayey, xabadna waan maqalnay. Warriikii meel la dilay, war maxaan samaynaa? Casarkii oo kii alaab wata baashii markiiba intaan midh ku rideen bay qarbarsiisay buuri. Meesha ay Dhagax Buur bay u carartay. Marka taana wayna soo martay berigaasoo aad bay ii saamaysay. Hebelba kurkii Nogab oo dhan baa shiiday, ciidanka Dhagax Buurka jug baa ku dhacday, kurkii waxaa shahiiday Heewaa iyo waagii shahiideen weeyaan raggii lahaa maarata Qabri Daare. Aad bay ii saamaysay. Marka marmar way ku saameynaysaa, laakiin markaad adkaato waxaad ogaan yowmun laka wa yowmun calayk.
So waxaad nooga sheegtaa baryahan waxaa tahay afhayeenka. Goorma horta afhayeen lagu doortay? Marar badan BBC dii iyo raadiyayaasha iyo miidiyaha dhibaatooyin badan baa marar kaa soo maray, marar ay ku su-aalaha aan dhammaanin eed u malaysay kahor lagu weydiiyey in maantana lagu weydiinayo ay socoto uun. Markii aad interviewga siinaysid, sideed ku maxaa horta sideed ku bilowda taariikhda? Aan wax yar nooga sheekay wariyaasha qaarkiis iyo saad tactiga dhalinyaradan ay kaa baratay.
Waxaan malayn waxay ahayd 10 sano ka hor markii afhayeenka lii magacaabayay. Intaa ka horreysayna mar baan iyana hoggaanka warfaafinta ah oo jabhadda u hadli jiray iyadana. Laakiin intaa wixii ka horreeyay waxaa jiri jiray afhayeen Maraykanka inoo jooga oo idaacadaha la hadla, Hanad Maaliguur baa ahaan jiray. Markii dambe hoggaanka warfaafinta waa dambe haddana la soo celiyey. Markaa dambe aniga laiga howlgeliyey hawshaas. Idaacadaha Soomaalida si professional ma shaqeeya, weriyaha iyo dabcigiisa. Ku reer hebel baa kusoo hor fadhiisan, ku Etoobiya ah baa kusoo hor fadhiisan soo af Soomaali ku hadlaya, ku iskii isaga cadhaysan, ku fiican baa kugu soo hagaagi. Wax maaragtay, waxay u darayd waagii idaacadda BBC da niman inta ka hadlaynaya ONLF baa nagu soo disho, reer hebel bay meheble kulaysa oo been ah. Markaasaan la hadlay ninkii weriyaha, waxaan ku uri arrintaas sax maaha, inaan ka hadallaan rabnaa. Kolkaasuu yidhi dee arrinta annaga waxaana looga soo sheegay Soomaaliya. Hay, meesha ay ka hadlahayaan waa meel Ogaadeenay ku taallaan kuuri. Markaasuu dhul Ogaadeen leh kama hadlay anugu. Ciddaad sheegi ba halahaatee meel heble deegaankaas waxa ka dhacay ee la sheegahayo annagu inaan ka hadlaan rabno. Wuxuu ka dagaalamay in waraysi laga qaado.
Dood baan idinku soo idaacad dhexdhexaada ma tihin, maxaa idinka galay? Xaggeen dhexdhexaad ka adna ogaadeen baa taana reebel baan xaggeen dhexdhexaad ka haybi.
Wuu ku caddeeyey taasoo.
Saasuu iska yidhi moogta, adna aniguna nin reebel, adna ogaadeen baa tahay, see dhexdhexaadnimada maxaa keeni buu igu yidhi. Waa weli waxaa kaloo waxaan arkay Soomaalidu ku tiri kuteen, ku tiri kuteen waxay leedahay ku noosha oo Etoobiya dadku way daba gashaa oo ninkii wax ka sheego weriye walba halka su-aal ay nagu soo noqdeen waan kuu sheegay. Deegaanka horumar baa ka jira iyo wax weyn, maxaad idinku u dagaalamaysaa? 6 san hore way ku weydiin, maanta way ku weydiin, kaa kale way isxafidsiiyeen. Markaad sii badhan psychologian baa loo diyaariyo. Etoobiya meel weyn weeya oo eedeeda waa la iska ilaaliyaa. Ya hadduu meeshan waaga futeeda waagu ka baryey weli way ka cabsan. Marka Soomaalida kutirkuteen ba ku noosha Etoobiya waxaa u hirgasho kutirkuteen weyn oo wax cirkiga dhulka la hayaa. Soomaali ka cabsanayso gariirayso baa kusoo geli. Waxuu leedahay waa horumar baa jira, wanaag, iyagaa ismaamula, way isxukumaan, cidnama farageliso, way madax bannaan yihiin, way nool yihiin, barwaaqada xaggana ka dhacday. Intaa way waxaan war wax yaa idiin qaybiyey intan horumarka maxaad ku qiyaasay? Nin qura horumar qeex haddaad tidhahdo kuu qeexi kara ma jiro. Maxaad uga jeedaa horumar qeex haddaad tidhahdo? Waa la lahaa un. Waxaa la Islaam baa tiri reebel oo alla idin rog, maxaad u sheegeen? Dadka o dhan way habaarayeen, maxaan ii weydiinaysaan su-aasha? Marka waa la lahaa un, Etoobiya horumartay, maxaad adiga ii weydiinba ka hor? Dadkii baa saa sheegay, maamul shacabkii baa sheeganaya, maamulkii baa sheeganaya. Su-aashaas ay u badnayd kutirkuteen Etoobiya u fiday uun ka duuleysa intay ugu badan bayna ahayd. Markuu nin Soomaali ah oon Etoobiya u caraysnayn, laakiin oon lafta in la yar weeqa jecel, isagoo kaa helinaya aad ka dareemaysa oo tira xataa hadduu qabyaalisi yahay, adiga iyo Etoobiya midkiinee xigay? Kaba soo qaad inuu qabyaalisi yahay, qabyaaladu soo ruuxba ruuxu kaaga xiga inuu maaha, soo maa? Aniga xabashiga midka naga xigay asaga. War Ilaahay dul badan. Kolka taana wayna soo martay, mar kalena way hadda dabayl fiican baa jirta. Soomaalida dabayl baa iska marta, kutirkuteentaa weye, way fiican yihiin. Hadda dabayl fiican oo Soomaalinimo iyo midnimo iyo Etoobiya sii fahmayaan iyo ONLF ay soo fahmayaan. Marka waxaan isleeyahay 5-tii sane u dambeysay isbeddel fiican baa socday. 3-dii sane u dambeysay wariyaasha ay warsanay Xamar, Hargeysa, Baashi, BBC, Voice America, kuwa madaxa bannaan, dareenku iyo su-aalaha way soo bedelayaan si fiican. Waxaan ka dareemayaa inuu horumar samaysay.
So hadda cadaanigan aad oo relaxiga ah, dad oo xubno jabhadeedoo badan meeshan joogaan ay ku dhegeysanayaan, kuwo kaletana ay ku daawanayaan, kuwo kalena ay ku daawan doonaan. Qaar baa dhahaya, "Ninkan qosolka badan muxuu yahay?"
Axmed Yaasiin baa.
Adiga. Qaar baa ku dhahay, "Cadaaniga saa u qoslay, Axmed Yaasiinkan qoslaya," ama iyo aniga ma adaan kaa wada. So ninkan jabhaduna markii aad iman gudaha ku jirteen waad ismadadaalin jirteen, waad isdhiirigelin jirteen, waad isla talin jirteen.
Kaftanka ugu daran.
Kaftanka.
Jabhadda ka kaftan badan.
So marka yaa ugu kaftan badnaa? In maxaa kaftanka iyo emotionka iyo sidan qosolkana hadda qoslaysid, reliefkana aad siinaysid, ka sheekee.
Jabhadda waxay qisas ku dhacday iyo soo ururin jirtay. Qisas waxaa jira naftoolayaasha la soo qabsaday, haddaad ururiso ay nafta kaa baxdo. Waxaan ugu jeclahay Ilyaas Shaqaale, Allahu yarxam, yaa beri Qabdaare kasoo lugeeyey isagii laba wiiloo la socota. Aad bay u oomeen, way rafaadeen. Reer bay yimaadeen subax 8-da markii xoolaha la dareeriyey meelahaas. Laba nin baa laba aqal ku kala jirta oo sheekaysanaysa. "Hebelow, waagii sidaa ahaydee kan ahayd." Markaasuu dhexdooda, "War assalaamu calaykum," buu yidhi. Kolkaasay shib dheheen. Wuu ku celiyey. Kolkaasay shib dheheenoo gabadh baa tidhi, "Calaykum assalaam." Bal niman oon baa nahay, biyo iyo wax noo soo diray. Labadii nin aqaladii bay ku horeen, labadii gabdhood baa soo baxay, way faqeen, gogol bay u keeneen, meel bay u geeyeen, shaah bay u soo kareen. Nimankiina sheekada halkii ku daayeen shaqadhooda. Kolkii shaahay gabdhihii soo kariyeen iyo bakeeriyadii soo qaaday, mid baa soo qaaday bakeeriyadii, falaas shaah ah iyo koob cadaysa, wiil yar bay usoo dhiibtay. Laba gabdhood way faqeen, midna waxbay keentay, midna go'aan bay qaateen, isla qaateen. Labadii nin weli way ka maqan yihiin fagaaraha mo. Kolkii shaahi loo soo wada ee gabadh iyo wiil yar oo bakeeriyada u wada ay soo socdaan, Nin baa kasoo daba kacay oo alaabta ka qaadisay. Ilyaas Cali baa, Sheekh Cali baa ka hortay, war nooga harshaha masjid yo masjid fur. Kaa waan ka helay sheekadaa, waan jeclaa. Waxaa kaloo dhacay xaashigaas, Allah yarxam, isna uu dhintaa lagu yiri, inkastoo naga xarooday. Marka xaashigaasoo dhaqankeena aad u aqoon yaa reer soo martiyey, oday gabadh yar qaba. Odayga meesha soo istaago, reerka biyo male, cunto male, waxba idinma hayno, negative yuu soo yiri. Marka gabadha xagga dambe taagan baa ku tiri, xagga iska fadhiisay tiri, xagga iska fadhiisay ku tiri. Odayga intuu ku xanaaqay, hoy oday, waa lagaa xogaalsan, waa lagaa xogaalsan yahay ku yiri. Taana way soo martay. Marka qisaska jabhadda soo martay marka lagu ururiyo, rag waxaa jira kafta midha, Cabdillahi Guud Caddaa kamid a, haddaad la socoto maanta dhan daalimaysa. Maanta daalimaysa. Waxaa dhacay isaga iyo Sanweyne yaa saaxiib ah, gabadhii kusuusan arkin ari la joogo. Naadeer, maxaad sheegteen, reer baa tihiin? Waree waata quruxda adeer miis guursanaa buu ku yidhi. Markaasaa waxay ku tiri gabadhii ee ku ee gashaanto kule eg dayday ku Sanweyne waxaa ku yidhi, aabbaha ma gashaanti la eg baa jirta, habar la eg mooye. Marka Cabdullaahina waa maanta oo dhan sheekaad ku qosasho iyo kaftan iyo markaad la socoto daal dareemaysa. Marka rag waxaa jira inaad la safarta baa dooni, socodkaaga wada ilaawi wey. Marka jabhaddu fan miidhan bay ahayd, sheekooyin miidhan bay ahayd, qosol miidhan bay ahayd iyo suugaan. Xataa marka geedka la degan xataa waxbaa la barin, bugaag baa lagu taa, mid baa cilmi qur-aan ka dhigay, mid baa ingiriis baraya, mid baa xabashi baraya, mid baa qur-aan ka baraya. Macallimiin baa la socota ciidanka.
Insha Allah sheekha su'aal qaba.
Qisaskan faraha badan iyo murtidan faraha badan aad haysid, waxay carabta waxay tiraa maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Wixii la qoro macnihii Wuu joogaa, wixii la xifdina wuu lumaa.
wuu joogaa.
Muxuu qorshaysan tahay inaad qoraal u bedesho iyadoo bugaag sii dee jiilalka dambe iyo wixii taariikhda loo akhristo? Hadda bugaag matalan intii hadda dagaalka jabhadda ku jirtay la qoray oo dadkii qoray iyo bugaagta magacooda makaa faa'iidaysan karnaa? Adise makuu qorshaysan tahay?
Wallaahi waxbaa jira. Nin baa wuxuu qoray taariikhda Ogaadenya, wuu qoray oo jabhaddii iyo jabhadihii ka horreeyey iyo dhacdooyinka ugu muhiimsanaa qoray. Maxamed Shariif naftiisa mid buu qoray. Waxaa jira nin kale oo jiray. Marka horta marka
Laakiin gabayo badan oo shucuurta
gabayadii waxaa lagu hayaa horta Radio Xorriyo iyo Ilays TV iyo hogaanka warfaafinta dukumenti badan bay hayaan, websaydyadana dukumenti badan bay hayaan, qaar badanna si jaaliya jaaliyada loo hayaa. Marka waxa arrimahaas kale professional ruux qoraalka jecel. Anu qoraalka waan ku fiicnaa waagii hore, waxbaan qori jiray abuurka dhalinyarada ahaa, waagii la asaasay joornaalada anigaa qori jiray, waan jeclaa inaan wax qoro. Waa dambe waxaan igu dhacay inaan naco hadalka oon practiga jeclaan lahaa. Marka waxaa fiican dad jecel inay wax qoraan, inay fanka halganka qoraan, qisaska iyo dhacdooyinka yaabka leh, kuwa naxdinta leh, dagaalada mid qora, dhacdooyinka siyaasiga ah, isbedelada geeska Afrika iyo Ogaadeenaya saameyn, dad mu'arikhiin, dadka taariikhyahanada la waa inay wax qoraan. Professional intuu ii yimaado uu iga duubto, uu iga qaato. Haa, marka kolkaas anigu retire noqdo, adiguma dhowey soo retire.
Ma dhowid, ma dhowid, lisma gaarin.
Markaan Retire noqdo markaasoo kale wax qoridda la bilaabo moogta, hadda maanaa u kanshahay.
Weli wax badan dhacaysa.
Maya, kaletana waxa aan u go'aansanay haddoo kaleeto inaan sidan u hadalno.
In laga reference laga dhigto.
Ha, dadkuna ay ogaadaan, because waa encyclopedia socda ninkan oo mar wuxuu kuu sheegay midba mid kala darisnaa. Waxaad noo kala warantaa Meles, Mingiste iyo Xayle Salaase, siday taariikhdooda u kala duwaneen saameynta dhulka. Fikirkaaga.
Xayle Salaase horta Ilaahay buu wakiil ka ahaa, xabshiisa u tiqiin, wakiilka Ilaahay buu ahaa. Marka waxay dhaheen Minilik Ilaahay baa soo dirtay buu yidhi. Kolkaasay dadka oo dhan ish, Ilaahay baa soo diyaan lala hadlin baa layidhi. Xayle Salaase dagaalkii labada adduunkii waxbaa dhacay oo la yar ilbaxay.
Marka Ilaahay baa soo doortay, aad u gadmi mayso. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahayna way soo doortay, idina waad ila doorateen. Mingistaa yimid.
Subxaan Allah, yeah.
Mingistaa yimid, idinkaan wakiil idinka hayo bes. Marka Xayla Silaase xilligiisii feudal system baa jiray. Nin kastoo axmaar oo magac leh dad u shaqeeya oo qowmiyadaha kale oo beerta intay u qodaan oo hal jawaan la haraa, inta kale asagoo u keeno iib geysto. Feudal system, feudal waa qarnigii 17aad.
Markaas gumaysigu siduu ahaa dhinaca gobolka?
Dhulkeena berigaa ciidamo yar baa ka joogay magaalooyinka, gumaysigu wuu jiray, laakiin aad inooma inta faragelin jirin. Inaan duurka joogno axmaarada wax badan kama qabin, bahdilkan badan ma jirin, laakiin waxay qabtay saas ku saabsan culimada islaamka iyo Soomaaliya calanka ay qaadatay, saameynta ka dhalan doonta waxaa ku saabsanayd. Laakiin sidan faragelinta badan ruuxa la ag joogsanaya, yaa kula soo caawiyaa, kula seexday, imisaad ahaydeen, controlka ma lahayn. Xayla Silaase uu ka xuquuqul insaanku kaga yar fiicnaa, uu kaga fiicnaa respectiga dadka Soomaalida ana sida uu ku dhaamay, laakiin horumarintu aad u yahay.
Odayaashuna see ahaayeen markaa?
Odayaal loo yeedho. So kii odayga Cali Saafi beri wuxuu arkay ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed annagoo Xamar joogno oo gobonimo, hees gobonimo la qaadayno, gobonimadeenii iyo ka hadleen.
Tee heestaas tee?
Gobonimoy hees la yihahdo, gobonimoy geestee jirtaa, gobonimoy ku gaari weyne, gobonimo gacanta noo dhiib, gobonimo hees la yihahdo. Markaasuu intuu dhageystay wuxuu yidhi, adeer, gobonimadan un aad laadihiin waa aan adeer joognay taan ku qayila inay tahay aan umalayno. Markaasaa maxaad ugu malaysa? Adeer maan joognay lacagaan ku qayili mana la siin jiray, xagge maxay ahayd baad u malayn? Hadda maan dib u fikiray gobonimadaad sheegaysaan inaanu ku qayilaan. Marka odayaal waxaa jiray berigaa loo yeedho, Xayla Silaase u yeedho, soddomeeye kontomeeye ah, helicopter lagu ururiyo, adeer la geeyo, in mushaare la siiyo, sanadkii mar uu khudbeeyo, dhar cusub iyo huwis iyo wax lasoo siiyo, jaakado iyo barambaraas iyo maxaa balabaad iyo maxay waraari iyo waxaa la yihahdo, taytaladii Xayla Silaase loo soo qaybiyo. Adigu aagaas adiga wakiil tahay, adna aagaas adiga wakiil tahay. Waa kii ogaadeenu tacay kii odayga adoo Cali Sanko, Cali Saafi iyo waxaa la yidhi ugaasyadii lamidka ahaa, Suldaan bu Suldaan Cali Saafi la yidhi. Wuxuu arkay yaa loo magacaabay meelal, isagana Muuse idaacaddiis ka maqan. Marka wuxuu yidhi, wargaadeeno kacay kacay buu yidhi. Warkiiba Xayla Silaase u tago, markaasa idaacadda waxaa laga sii daayey inuu yahay guddoomiyaha gobolka Doolo.
Kii dhahay kacay kacay.
Markaasuu dagay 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 dagay. Marka berigaa odayaal baa muhiim ah waddankeena. Marka towraddii Mangiste ayaa meesha ka saartay, towraddii Soomaaliga, jabhaddii Soomaali Galbeedna meesha ka saartay oo u dhamaysay. Ugaas dambe oo qiimo berigaasaa ugu dambeysay, sida ugaas iyo garaad iyo hebel iyo waxaa meesha ka saaray si Xayla Silaasa aada u quweeyey. Xayla Silaase siskiis markii dhulka lala dhacay, waxaasoo dhan dhulka lala dhacay saasay.
Waxaad inta badan la nooleedeen dadkan reer guraaga ah, oo dee dadkan reer guraaga u badan yahay, jabhaduna inta badan dadkaasay la nooleed. Maxaa kugu yaab badnaa dadkaas qaabka inla dhaqmi jireen, ama hiila ha noqoto ama dhabajebin ha noqoto, laakiin qaabka kolba inla dhaqmi jireen maxaad ka xusataa oo kugu yaabka badnaa dadka reer guraaga ah?
Su-aasha dhaqanka reer guuraaga ah.
Dhaqanka reer guraaga horta meel walba say saa cadaadiska ugu badnaa iyo isugu yaraa bay ku xidhnaad. Meel waxaa jira markaad dagaal gasho caanihi biyo la ordi, qaar raba kaa qaxi. Waxaa ugu dagaalka ugu fulaysanaa dadka xuduudaha dega maarta. Xuduudaha Soomaaliya haddaad dagaal ku dhawaado way qixiba. Axmaar baa la dilay hadday maqlaan ba way carari. Axmaaraa la dilay, haa, qarbash maaba la siin, waa la guuri. Nin aad gaadiid ka qaadato iyo ruux aad biyo weydiiso midna heli maysa. Meelaha qaarna markastoo xagga galbeedka usii socoto, xagga Itoobiya usii socoto, dadka xabashada si ay uga cabsadaan way kasii yaraataa, risiquna wuu sii yaraadaa. Kol kastood xagga bariga usoo socoto, dadku axmaarada iyo cadaadiskeeda iyo maarata way aad bay uga cabsadaan, afkeeda ma yaqaanaan. Dhaqaalaha dadkuna wuu soo yaraadaa, wuu soo fiicnaadaa xagga xuduudka Soomaaliya marka uu soo socdo. Dad lacag badan haysto oo makhaayado baadi ku yaallo oo sonkoro meel yaallo, dharku meelba yaallo, waxaad soo geli moogta waagii hore. Markastoo galbeed u socoto, waa 95-tii baan arrinta aad u baaray. Dhaqaalaha waad kasii bixi.
Etoobiya laga qaban waad kasii bixi. Xaggan markaad usoo socoto iyo Soomaaliya, waxaad soo geli dhaqaalo badan iyo cabsi badan Etoobiya oo laga cararay oo laguna baqa laguna dirin oo qola Soomaaliya loo cararay, taasaa jirta. Marka reer guraaga wax badan bay noo qaban jireen. Waxay noo qaban jireen dhaawac weligeed joog Etoobiya inta aan dagaalamayn 24 sano weligeed dhaawac joog waxaa leedahay ma soo kor joogsan. Nin socda waa laga yaabaa in la qabtay, nin martiya waa laga yaabaa, nin reer cunto ka cunay waa la qabtay, mid magaalo soo galo sahana in la qabto waa laga yaabaa. Weligaa dhaawac oon la fallo qabtay inaad maqasho? Wax dhaawac Ha ya.
Firaaqada tahay. Maxaa jeceshahay inaad qabato markaa firaaqada tahay? Inaad wax dhegeysato ama wax qorto?
Firaaqa mise ninkan isoo inta aad sabab timaadee saasaad ahayd, laakiin Inta taas gabay dhegeystay.
Inaan gabayada dhegeystaan jeclaa. Gabayada iyo
Gabaygaad ugu jeceshahay bal noo sheeg.
Gabaygaan ugu jeclaa.
Ama ha noqdo jacayl, ama ha noqdo dagaal, ama ha noqdo ku doonaba ha noqdo, cabir.
Anu gabayadan u jeclahay waxaa tiriya Roode iyo nin yidhaahdo Khadar Cumar.
Haye.
Kuwa dhaadashada ah weeye, waxbaanu iska celin, dad baan nahay, calaacalku waa nabac. Kuwa calaacalka sida naloo dhibaateeyey iyo waxa layna gaarsiiyey, kuwa aada u waaweynay, kuwa waxbaanu samaynaynaa yidhahaan ka jeclaa. Marka gabayada waan dhegeystaa, dhaantadana waan dhegeystaa, heesaha xataa kuwa goonidoonka aada uguma ficin, laakiin
Dhaantooyin la mamnuucay oo dhegeysataan arkay maalin dhaweytay.
Waa la bilaabaa.
Kuwa la mamnuucay.
Hataa laga joojiyey.
Kuwa la mamnuucay oo Mamnuucay oo dhegeysataan maalin dhaweytay ka arkayay oo qolyihii hore ay lahaan jireen.
Qolyihii hore dhaantooyinkooda kuwa artiska waan dhegeystaa. Hadduu siyaasad ka hadlaan Hadday siyaasad ka hadlaan, waxaana bilaabeen dhowr bilood u dambeeyey.
Waad iska shifi maanta.
Hadday siyaasad ka hadlaan ma jecli. Kolka innagana caahayaan obo iyo waxa ay leeyihiin iyo cirkaanu gaadhna iyo xisbigeena kolka dhahan waan damiyaa markaa markay marayaan. Laakiin hadduu gabarh qurux badan, geel qurux badan, geel hadduu yidhahdo, dhegeysta.
Waan ku fahmay. Gabay nooguma dhufanaysid?
Gabayo ku dhintay waxaan ugu jeclay gabayga soo maa. Horta gabayo badan baan jeclay gabadha gabayaasheena, gabayada halganka ka hadlayaan jeclaa. Gabay aan malay ma Dhowdaan baa tiriyey, ma Yuusuf Dheeraa tiriyey, oo sida loo adkaysta halganka. Wuxuu leeyahay: halgan dhaba adoo beri dhex galay oo kusoo dhididay, dhukusaad mar buu yeelanaya, dhuudiskaad ma ah, marna orod abaabaca ah iyo waa dhaqso u roor, maraad dhalisa goolkii maray taadu dhelidaba inaad maraad dhalisa goolkii maray taadu dhelidaba, dhexdhexaad inaad kaga hadhaa waa dhabcaalnimo. Haddaad halgan gasho, fikraddaad dhiraandhiri jirtay haddaa daba joogtay, halgan dhaba adoo beri dhex galay oo kusoo dhididay, dhukusaad mar buu yeelanayaa, dhuus gaadma ee marna orod abaabaca ah iyo waa dhaqso u roor, maraad dhalisa goolkii maray taadu dhelidaba, halgan dhaawac loogama hakado dhimasha yeelkeeda, dhexdhexaad inaad kaga hadhaa waa dhabcaalnimeeda.
Maasha Allah.
Waan dhaawacmay, waan iskaga tegi, wuu igu dheeraaday, waan iska dayn, wuu adkaaday oo waan ka niyad jabay, halganku male. Marka gabayada halgan ku saabsan ee noocaasaan jeclahay.
Yaa bal gabadhaa gabayga Nimco Xasan.
Mama Xasan Sharaf. Waan garan ha iga.
Ya maya, gabay amaanay kusoo dhufatay Nimca, waa salaaman tahay. Marka su-aasha kale kuweydiin waxa weye, waad safartay, wadankii waad ka baxday, waxaad tagtay Carabihii baad tagtay iyo Yaman, Yaman baad ka tagtay, Australiyaad gashay iyo meelo lamid ah. Maxaad aragtay oo la yaabtay markaad safarka aad galaysay dibadaha?
Horta waxaan la yaabay Yeman markaan tegay dadkeena dhibaatadii haysatay iyo dhaqaale yaradooda, gabdha wada jaariyado ah iyo dad dhaqaale yar iyo wiilal Sacuudiga u tahriibaya. Xafiis baan isku dayna ka asaas, guri jaaliyad baan yaan sameeyey. Fiisa dowladda Yeman ka qalqaaliyey, fiisa sanadayna siiyaan. Xilligii ugu xoog badan bay noqotay mustaqbalka. Marka waxay ahayd meeshaan Carabta kaga duulay. Waxaan kaga duulay matalan intaan joogay Yaman, Waxaan u malayn 55 iyo 65, garan maayo midkood. Qoraal baan dowladda Carabta u qoray, oo qoraal baan dowladda Carabta u qoray. Marka Allahu mustacaan, kulligood berigaa waxay joogeen Etoobiya hala dirina, wax taageera ma haysta, taasay joogeen. Dowladda waaweyn baan u tegey, Masar baan tegey, Liibiyaan tegey, Imaaraad baan tegnay. Waxaan la xiriiray kuwa Khaliijka, kuwa ka fog, kuwa galbeedka degan, Maqrib Alcarabi, caalam islaami aad baan soo berigaa maaragtay. Marka waxaan go'aansaday haddana in marka reer galbeedka aan ka dhex dagaalamo. Dagaalka reer galbeedka yaa bara ka dhaamay. Jaaliyadda xoogaa shilin haysta ku ururiso, iyadoo organize ka dhigto, siyaasiyiin loo dhaqaa, active maxaa la advocacy iyo wax badan iyo idaacado inaan samaysano iyo jaaliyado fiican inaan samaynaa dhacay. Marka waagii hore halgamada Africa iyo Asia, Africa iyo Asia laga taageeri jiray. Marka waxyaabahan kusoo arkay waxaa ahayd inaan Africa iyo Asia aada isaga ilaawo, reer galbeedka xoogga saaro. Xooggan ku dagaalamayna halkaasuu ka imanayay, ama siyaasiga ahaa ama wixii ahaa dhaqaalaha.
Bal waxaad ka sheekaysaa nin Ogaadeenya ku dhashay oo Australia tagay oo baraf arkay.
Australia baraf hal meel bay ku leedahay baraf.
Baraf iyo qabow, oo Ingiriiska tagay oo baraf arkay, oo Maraykanka tagay, iyo dadkan meel walbana. Kadibna waxaad kusoo xidi dadkan wada shaqaysanaya, meel walba ka shaqaysanaya.
Ana markaan Yurubta waxay u yaab badnaan kuu sheegay.
Haye.
Shaqo la caaya uma jirto.
Shaqa lacaynaya.
Anaga hebel waa shaaqiyad, waa shaaqi isagoo la dhaho, weelashu xalxalaa. Shaqooyinka qaar dadkeena Soomaalida shaqooyinka qaar yeesta. Yurub waxaan ugu tegay shaqo walbaba sharafta u sarreysan bay leedahay, shaqo shaqo ka fiican ma jirto. Horta taa ayaa bay u ahayd.
Maxamed Shukro, su-aal warna weydiin kartaa. Haye.
Shaqadu ma kala sarreysaba, ruux ka shaqadu haya ka kale ka fiican tahay ma jiro. Taa waan ka yaabay. Waxaa kaloo igu dhacay, aniga markiiba afka Dhanishka waan yar bartay, shaqaan bilaabay. Waxaa la ii diray company environmentiga oo ciidda iyo biyaha iyo baadha yaan u shaqeeyey. Marka guri baa la ii diray. Kolkii guri la ii diray, gaarina waan kaxaysay, guri baan hortiisa kaga tegay. Guriga waxaa ku jirto ciid ka soo qaad, shan meelood oo min 5 mitir isu jirta ciid ka soo qaad baa la. Guriga hortiisa waxaan moodiba inay iska bannaan tahay, ilaan waa baraf qururad noqday oo buur leeg. Gaari baan kasoo degay, waan dhacay. Kolkaasaan haddana xanka koobsadoo ka ciro, mar labaad baan dhacay. Haddana kac baan isiri, mar saddexaad baan dhacay. Markaas saddex intaan kici waayo baan keligay isku qoslay, anoo keligaa isku qoslay. Guriga cidi lama joogto, gaariga cidi lama wado, si allaase oo markaas salka intaan ku siqaan meel kale yaan salkaan meel ku tegay markaan istaagi kari waayo. Marka culturally meel inaga duwan ama dhulkeena waan aqaanaa. Markuu roobku dao sambirxata dhoobada maaragtay waan aqaanaa, dhagxaanta kuwa kula duwan waan aqaanaa. Maxaan baraf ka garanay? Baraf cadcad baan arki jiro, bush bush aad leedahay, ku qururad noqday barafka. Xataa waa intaan joogay waan bartay waddanka inuu bush bush aad u dhacayn. Laakiin ku intii la maray oo gawaari martay oo dad maray oo iskor fuulay, iskor fuulay, qururad noqday oo arkayno ciid baad mudan aad arkayso, waana qururad. Deedna saddex jeer baan dhul ku dhacay. Taana waan arkay. Marka ninkii Ogaaday ka yimid, Nogob ka yimid ee Denmark intuu tegey, guri qururad hortiisu tahay ku dhex istaagay, keligii baa isku qoslay. Waxaan meeshaan ka imid baan xasuustay.
So hadda waxyaabihii igu qaraacanka badnaa markii aan tegey labada cishi aan Jijiga tegey, waxaa arkay boqolaal rag ah oo banaanka tuban oo shaqo raba, oo ah Amxaaro iyo dad kaleeto oonan annaka aan ahayn.
Soomaali ahayn.
Oon Soomaaliyan haba yaraatee. Haddii aan Australia tagno, haddii aan tagno mataqaanaa South Africadan xaggan ah, wax walba annagaa sameynayn, shaqo kasta annagaa qabanayn. Dhallinyaradeenii waa shaqada raadsanaysa haddeerto, laakiin annakii aan noqonay Sacuudigii iyo Abu Dhabi oo noola soo shaqo tegay. Dadkaan arkay tiradiisa maskaxdaada ma rumaysanayso. Xataa jidadkii intay kusoo durkeen
Iyo xidheen waddooyinka.
Ayay inta nadonta xidhe waxbay ku karsanayaan haddaba. Ma waad yaabay, dadkeennan waxay leeyihin qof shaqaysan wax shaqaynayana ma jirto. So sidan mata waana soo gebagabeynaa maadaama dhowr saacadood hadalnay.
Waa saas weeyaan, dadna hoos bay nagu sugayaan. Waxa weeye horta weli dadkeenna shaqooyin ay iskala weeyihiin iyagoo gaajaysa. Gabadh Ingiriisa waxay Maraykan waxay qortaa leeyihi "bread of nothing". Soomaalida waa barood markay soo baadhaan reerkaas caydh bay u ahaan jiray moogta, dad Soomaaliya kibirsan bay ahayd. Marka wax Jigjiga tii baa ka jirta oo shaqooyin ay dadkeenu yasahayaan yaa ka batay, iyagoo fiqri dilay iyo gaajo. Dad xoola inay lacag ka sameeyaan shaqooyinkaa doonayana way yimaadeen oo Itoobiyaanka kala. Midda ani igu yaab badan, haddee dowlad wada karaani ah dunidaba ma joogto, dhoodaan baa yidhi moogta, kulli xafiis bay daydaynaa inaan ka shaqeyn. Deedna yaa shaqooyinka hoose inoo qabanaya? Imise xafiis baynu ka shaqeyn karnaa? Shaqooyinku xafiisyadu intay boqolkiiba noqon karaan? 5%, 4%. Deedna 95-ta kale maxay qabanayaan? Marka khalad waxaa jira, dadkeen wuxuu u baahan yahay garaad dhisid, garaadka in loo dhiso, in dhulkooda la jeclaysiiyo, shaqada la jeclaysiiyo, shaqada ay nadiif noqoto, musuq maasuqa iyo beenta iyo waxaa laga daayo, qualificationka uu caddaado, sidaa in lala qabadsiiya u baahan yihiin. Dadka kalaa waxa inaga daata inagoo caydh ah iyo wax xoolaheena inaga daatan, dad kalaana gurta, taas khalad weeye. Waxaan aaminsanahay jooxa waa inaad dadka barto, inaan guri inaan jeedkeena xaaqno weeye, oo magaalada Jigjiga xaaqno, oo magaalada Dhagaxbuur xaaqno, oo aynu shaqooyinka yararkaa dadka ku dhiirigelino, oo isku tashiga qofka la barto inuu shaqo abuurid. Hadda waxaan tegey dukaan waxaan aad u jeclaaday ku yaalla meesha wax soo saarka waddankeenu gadaa midho. Waadi arkay alaabtan haysa, midhahan ku siinaysaa hoob samee.
Ha iyo
Dukaankaasa laga soo siiyey, boqoshan ku tegey, malab shan xabaana waa laysiiyey, malabka iyo xabagta iyo fooxa iyo muxuu ahay midhaha iyo goobka iyo waxa yaalla, lacag fiican bay ka sameeyaan. Waxay barayaa waa lagu xidhnaanaya. Marka dad uun doonaya inay baase karsadaan oo diyaaradaha dhowraan oo dad kale dhulkooda ka shaqeeyaan oo iyagu isku kalsoonaan, gacantooda maalaynin, oon caqligooda maalaynin, oon samaynin kambani yararka ah, muxuu ahaaye ganacsiga dad Soomaalida fahmo badan weeye. Laakiin waxaan islahaa systemka u diidan baan yaan filahayay. Hadda waxaa weeye systemku inuu inoo ogolaado inuu qof walba hal abuurkiisa tijaabiyo, hal abuurkiisa inuu tijaabiyo, wax ka soo saaro, mashruuc sameeyo, dukaan sameeyo, makhaayad sameeyo, ganacsi sameeyo, beer sameeyo, warshad sameeyo, wax soo saar sameeyo. Dadka in maaragtay hal abuurka loo daayo wey. Waagi hore waxaa dhacday wiil baa Sacuudi intuu kasoo shaqaystay iyo naga wuxuu ka samaystay beere iyo malab iyo way ka baabi'iyeen. Shilin markii lagu arko target baabad noqon, mashruuc haddii lagu arko target baad noqon. Marka dadku waxay uga cararayeen ishiyan ku qaban, hoos isqari baa la dhihi, isqariya isha ku qaban, haddii isha ku qabato waa dhimantay. Marka dil sugayaal bay ahayn, sidaasaa ugu camaasleeya. Laakiin maanta waa dhiirigelaynaa, dhulkaan jeclaysiinaynaa, shaqadaan jeclaysiinaynaa, midnimadaan jeclaysiinaynaa, wax soo saarkaan jeclaysiinaynaa, runtaan jeclaysiinaynaa, danahoodaan jeclaysiinaa. Sidaa inaan dhacdo wey oon idaacad furo, oon journaal samayno, oo TV furo, oo dadka wax la baro wey.
Nin baa su-aal kusoo celinaya, bal hal mar aan uga jawaabno.
Maxaa Shukriye?
Ha, Maxamed Shukri wuxuu leeyahay mataqaana dad baa magaca jabhadda inta isticmaalaya oo qabiil iyo wax ku isticmaalaya.
Maxay?
So marka waa sheeko aan
Yani anagoo
Waa kaas magaca ogadan qabiil ka dhigaya.
Kaas kaa wuu khaldan yahay, siduu u khaldan yahay midka magaca qabiil uga cararaya isagana. Kaana wuu khaldan yahay. Waxaa weeye qadiyadan waxaa loo samaystay qadiyad gomidoona oo Soomaali ah oo ay ka talin iyo dhul iyo xorriyad iyo diin iyo nolol iyo sharaf u dagaalamaysa. Reerna kamayna dagaalamayn, reerna uma dagaalamayn. Marka ninkii reeraya reer qabyaaladaada yararkaa iska qaado noo daadhe, muxuu ahaa jabhadanada kii taa kaga didina. Haddaad ood u aragtay inaad waxba isu hayn, xamaarad maxay isu tihiin baan weydiinaya.
Waa garanay.
Waxaan soo khatimaysaa dadku inta badan 99.5 rajo badan bay ka qabaan jabhadda, oo aniga waxaan moodaa waa rajada keli ah ee isku qancinayaan hadda inay wanaag u horseedi karto. Marka dardaarankaaga ugu dambeeya iyo fariintaada ugu dambeysa ee dadka kula dardaarmaysid maxay noqon lahayd?
Rajadu way fiican tahay. Gacmaheena maanta inaan midowna cidna inooma diidi karto, inaan wax qabsano cidna inooma diidi karto, inaan isku tashano cidna inooma diidi karto, inaan aayaheena ka tashano cidna inooma diidi karto, inaan Sadkeena soo dhacsano, cidna inaan dhaqaalaheena dhisno, inaan wax muqawimaadka ama tiirarka nolosheena ee siyaasiga, ee dhaqaalaha, ee dhaqanka, ee wixiga, ee amniga inaan dhisno, cidna inooma diiso. Marka cid yaan eersanaynaa? Maxaan rabnaa in saxan dahaba hoo ayaag, hoo lacagtaadi, hoo raashin ka dambeey, deedna seexad in la leeliyaa ma dhacayso. Ilaahu waxaa lay gablami guursan maayaan, gablamin daacaysan maayaan, lay cadaabin, shaqaysan maayo, aan caydhoobin, intaa midna lagaa yeeli maayo.
Waad mahadsantihiin. Raggan inta ugu dambeysaan salaamaynaa. Run Rumaan Xuseen, waad salaaman tahay.
Rumaan Xuseen. Guul iyo ha.
Nuur.
Nuur Hebel Carte.
Waad salaaman tahay. Axmed Yaasiin buu salaamay. Maxamed oo adigana waan kaaga jawaabnay su-aalahaagii.
Reer Carte Weeye.
Yep, soo guddigin waad salaamantihiin. Khiyaarta inta kaleta ee soona noqotay.
Khaliif Cali Nuur waan ku salaamnay. Maxamed Shukri kaama adeerkay baa tabay.
Waa salaamay.
Cabdicasiis Xaashi, Maxamed Shukri, Khaliif Cali Nuur, waan gartay, ha noolaato. Wax kalaan idiin soo wadnaa oo badan, odayaal baa hoos nagu sugaya inay daahsadeen baan u malayn. Aad baan inaan ka daahwaan waan nabcahay. Waan idin salaamina, waan soo gelinaa. Tan dee informal sheekay iska ahayd, marka waxba noo xil qariya.
Not on the record. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah.
Ha. Waayo. Ma shida, waayo, waa shida. Waa kaasaa. Waxaa la yidhaha ka bixina inta.
Gabaska dhiig lagu qabaa makaan ah. Sheekh waxaa joogtay.
Bas. Waa producerkii waa waxay dhiibay. Asalaamu calaykum.